Doodaas waxaa soo qabanqaabiyey SNTV ama TV-ga qaranka Soomaaliya. War may maqlaysaan? TV-ga qaranka Soomaaliya soo qabanqaabiyey. Doodaas waxay ka hadlaysay isu soo dhiibidda ninka la dhahaa Janan. Janan waa isu soo dhiibay, waa run. Janan inuu soo dhiibo, yacni dad badan baan arkayaa leh Janan dad buu laayey, Janan caruur la hooyayu laayey, dad buu laayey. Waa run, laakiin waxaa la yidhaahdaa akhafu dararayn. Akhafu dararayn macnaheedu waxaa weeye dhibaatada ta fudud baa la qaataa. Marka wax la xukumayo, laba dhibaato ayaa la comparison baa la sameeyaa, which is more harmful, teebaa dhib badan baa la dhahdaa. Marka diintu waxay ogashay waxaa la dhahdaa akhafu dararayn. Cabdirashiid Janan dad badan buu laayey, dad buu barakiciyey, waxaasoo dhan waan ogahay. Laakiin hadduu dagaalku sii socdo, dowladda Kenya ayay naga faaideysanaysaa, sooma? Kenya ay naga faaideysanaysaa. Haddii ninkan la saamixi waayena, dee adeer waxa weeye Kenya inoo soo isticmaalaysa. Markaa dowladdu inay saamaxday anigu 90% waan taageersanahay, waayo dowladdu siyaasadday qaadatay waxa weeye dadka cadowgaagii yaanay kuu soo dhex marin dadka. Iminka qof nacasa haddaa walaalatiin, barnaamijkan wada share gareeya. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed baa hadlaya, hala wada share gareeya, rag iyo dumar. Intiina Kenyaanka ma garanaysaa diidan, intiina Kenyaanka diidan, barnaamijkan ii share gareeya, sii gudbiya. Waxa kale Kenyaankina hayna daawadaan. Marka waxa weeye Cabdirashiid Janan inuu isu soo dhiibo, dowladduna aqbasho, sax bay ahayd. Dad badan baan arkaya le maxaa loo saamaxay, qalad buu sameeyey. Qalad wuu sameeyey, laakiin ninkan Cabdirashiid Janan iminku markuu isu soo dhiibay ciidan buu haystay, ma garatay? Ciidan ayuu haystay. Marka maadaama ciidan haysto, haddii labada ciidan la iska horgeeyo waa dhibaato. Markaa dowladdu, ma garanaysaa, si ay reduction ugu sameyso, reduction of problem, dowladdu si ay hoos u dhigto ama u yareyso khasaaraha ayaa san loo sameeyey. Ha saas wey, sii wada share gareeya. Dowladdu si ay problemka u yareyso, nun qaar badan baa meesha naga dacaydeynaya. Mid baa wuxuu soo qoraya, maad guursatay, gabadh baad la joogtaa miya? War niyo dadkiina waala, war reera dhegeysta. Mawduucan aan usoo galay iga dhegeysta inaad reer mawduuca inaad iga dhegeysataa maan jecelahay. Kadibna waan seexanayaa, waan ka dhacayaa, ma garatay? Markaan idiin sheego xogay, ma guursatay iyo niyo laguma arag baryahaas dadkiina. War niyo lifeka waan soo galaa, ma garatay? Ha la wada share gareeyo, sii share gareeya dee barnaamijka share gareeya. Yaa caawa shareta idinkaa idiin deynaya, ma garateen? Marka waxa weeye Cabdi ninkaas haddii dowladdu ay weerari lahayd, horta Cabdirashiid Janan ciidan buu haystaa. Ninkuna hadduu ciidan haysto, gorgortan baa lala galaa, gorgortan ayaa lala galaa. Waayo ninkani wuxuu haystay 500 nin buu haystay. Haddii lala dagaalami lahaa, shantaa boqolee Soomaaliyeedna way dhiman lahaayeen. Hadhowna waxa weeye dagaalkuna wuu sii jiitami lahaa, Kenyana way naga faa'iidaysan lahayd. Oo Kenya waxay soo qori jirtay berigii hore, Soomaaliya iyagii baa is haysta, eega Cabdirashiid Janan baa ciidan haysta. Marka Kenya ayaa soo caawin jirtay. Waxaa la iska horkeeni jiray dadka Soomaaliyeed baa la isku diri jiray. Sheekadii waa lasoo afjaray. Sheekadii in dadka Soomaaliyeed la iska horgeeyo oo conflict lagu sameeyo waa lasoo magaranaysaa, loo soo afjaray. Qaar baa waxay ku leeyihin, nin Somaliland maxaad uga hadli lahday? Dad ba waxay soo qorayaan, adigu Somaliland baa tahay, maxaad hor Somaliland uga hadli lahday? Anigu sheekadii Muuse Biixi waan dhaafay. Soomaali baan ahay, Soomaalinimaan ka hadlayaa. Muuse Biixi iyo waxaas iyo maamul goboleed ka hadli maayo, adeer, ma garat? Anugu Muuse ka hadli maaye. Meesha meelaha Muuse lagaga hadlo orodoo tag. Muuse maxaad uga hadli lahday? Muuse, war Muusena ka hadli mayna, naga tag. Muusena ma rabne. Muusaha aad sheegaysa qaada, adeer. Anigu Soomaali baan ahay, wixii Soomaaliya ka dhacay baan ka hadlaya, ma garat? Muusena dee iga walla inaanan ka hadlayn. Horta maad qasbaysa anigu hadda Muuse ka hadli waayo. Muuse maxaad uga hadlaaday siyaasadda Somaliland? Ya Anigu arrimaha Soomaaliyaan ka hadlaa, falanqeeya. Waxaanay political analyst, political analyst geeska baanay, ma garatay? Falanqeeye arrimaha siyaasadda, umuuraha siyaasadda ee geeska ka jiraan falanqeeya. Hadna waxaad rabtaa inaan ka hadlo Muusa qoomuluuda, qoomuluudkani waxaan baad rabtaa inaad ka hadasho hawsha qoomuluudka. Waxaa ka hadlay oo si fiican uga hadlay Cabdimaalik. Hawshaas Cabdimaalik la socda, qoomuluudka la xidhay, imise qoomuluud baa la xidhay, imisaa nin nin fuulay, deker deker fuulay. Anigu sheekooyinkaa waan ku duriyaaba, ma garata, haddaan ka hadlo. Marka adeer, Muusena ka hadli maaye, faraha iga qaada. Heegey, heegey, faraha iga qaada. Anigu farahan ka qaaday, siyaasadda Soomaaliyan ka hadlay. Marka waxa weeye saas weyn siyaasadda heega haddaan diiday oon ka hadli waayey, ma halkan waxaad la soo taagantay? Maxaad uga hadli walaaday? Heegaad rabtaa inaan ka hadlo, ma garat? Heegana wax alli wax lagala hadlaa ma jirto. Dee wax qoomuluudka soo dhaafa marka hore. Sheekada qoomuluudka marka dhaaftaan ee sheekadu sheeko wanaagsan noqoto, markaasaan kasoo hadli doonaa. Lakiin iminka arrimaha Soomaaliya waxaasaan ka hadlaya iyo Kenyaan ka hadlaya, ma garata? Marka waxa weeye dowladdu tala barnaamijkana sii sheergaraya intiina Soomaaliyeed. Waar adeer, aniga Soomaalinimada iga badan, ma garatay? Soomaalinimada iga badan. Soomaalinimo waxaan ku waayey maamul goboleed Somaliland la dhaha ku heli maayo, ma fahanteen? Aniga taageerayaasheeda waxa weeye waa dadka Soomaaliya jooga ay taageeraan, ma fahanteen? Maqaaxidan Facebookan, pagekan waxaa iskale dadka Soomaaliyeed baa iskale, ma garatay? Muusena kaga hadli maayo mar dambe iyo hebel baa caynkaasa iyo waxaas maba ka hadlaya, ma garatay? Marka meela laydkaga hadla raadsada oo magaranaysa dadka qaqabsada. Marka heegay haygu dawqina, aniga haygu dawqina. Soomaaliyaan ka hadlayaa. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Cabdi ninkaa Janan la dhahdo dowladdu inay saamaxdo way ku saxsanayd, waayo Janan ciidan buu haystay, wuu dagaalami karayey, dowladdiisu isu soo dhiibay. Qofku hadduu isu kaa soo dhiibo, maaha inaad daba orodo, maaha oy taraado maxaa haddana san lagu samayn waayo, waa qalad. Ninkan uu isu soo dhiibay. Qofku hadduu soo dhiibo, qofka maxaa wax dilaaya hadduu isu soo dhiibo, diintu way ogoshay, waa in la nabadgeliya qofkaas. War de meeshan heega ka calaacalaysa iska daaya. Heega waxay rabtaa inaan Muuse Bixi waxaa ka hadlo. Waar haygu habsaamina, anugu Muuse Bixi waxaas waan dhaafay, ma garata? Maba aqaano Muuse Bixiga tiga halkuu joogo horta. Muuse Bixi, Muuse Biixi markay soo kala dhammaadaan qoomuluudkan la leeyahay Hargeysa lagu xidhay, ya balkaa nacaska caada qaatati, caada qaata xunta baa tay buu leeya Faysal oo caada qaata saaxib, meesha iskaga baxa, meesha orodoo iskaga baxdeer. Anigu heege ka hadli maayo, heege iyo heege dashay. Marka waxa weeye anigu ma garanaysaa waxaan ka hadlayaa siyaasadda Soomaaliya. Marka wasiir ku-xigeenka caawa waxaa ma garanaysaa hoste waxaa gastis ahaa wasiir ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, nin la dhahdo Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ka hadlayay barnaamijkaas. Wasiirku si fiican buu uga hadlay, wuxuuna ahaa raggii kusoo guuleystay inay Janan, ma garanaysaayey, Cabdi, ma garanaysaay, Cabdirashiid Janan inay, ma garanaysaay, gacanta ku dhigaan oo ay soo dhaweeyaan ay dee. Marka bal waxaan geenayaa waa kan hadalkiisa. Markaa dhegeysta, dhegeysta.
Culayskii Al-Shabaab loo jeesto oo gobolka Gedo meelo badan oo ka mida, Jubbada Dhexe oo ay Bu'aale magaalo madaxdii Jubbaland ay ka mid tahay ayaa Shabaab haystaan. Marka ciidankii Cabdirashiid keenay iyo ciidanka dowladda, ma idiin qorshaysan tahay inaad gobolka inta dhiman ee Jubbaland aad xoraysaan? Waa mahadsan tahay.
Waa su-aal baa la weydiiyey nin. Anigu midbaa wuxuu wiil baa wuxuu iisoo qorayaa, ma garanaysaay,
In culayskii Al-Shabaab
wiil baa wuxuu iisoo qorayaa niyow, wiil baa wuxuu iisoo qoray: "Mawlido, Club House maad lahayn?" New Club House waan leeyahay. Caawa dood baan qabtay. Caawa anigaa su-aalaha ka jawaabayey, su-aalaha walaahi laysoo weydiiyey, waanan idi tusi karaa. Aniga Mawlida caawa su-aal lay weydiinayey. Barnaamijkana waxaan titlekan sitayna wuxuu ahaa Former Secretary of Somalia Embassy and Deputy and Head of Mission, xogayihii koowaad ee safaaradda. Markaa dadba caawa aniga dhegeysanayay oo magaranaysa isoo macsuumay, su-aalana waan uga jawaabayey. Haddaad rabtaan waad i tusaya aniga lafteedu, anigoo meesha su-aala lay weydiinaya waa kuwan.
Everybody inuu u istaago wax walba oo dhacaya. Even waxaa jira dad wax bartay oo IT-yada iyo waxaas oo kale
Aniga lafteeda caawa su-aala la weydiiyey anoo safiir matalaya.
Dacweyn karaa. Hadda koraa Facebooka waxaa laga hadlay dadka wax soo gelinaya.
Waa Mawlid Cabdillahi Cumar baa igu qoranaya.
Galo qofkii qof cawradiisa soo geliya.
Qosol maaha, wallahi been maaha.
Marka haddii xataa dacwadda ha la sameeyo.
Waa aniga su-aalahan ugu jawaabay, aniga su-aala caawa la weydiinayo barnaamij baan dhalinyaraa ma isoo marti qaaday.
Aaladan buu isticmaala.
Qosol baad meesha ku haysaan, beena.
Waa mahadsantahay walaalkay Siisi. Maxamed hoose soo qor ixtiraamaya soo dhow gabdhaha wiilasha wax rabaa qofka ambasadorka aan weydiinaya.
Ambasadorka.
Maxay xaalad aan boqolka caawa oo waxay ambasadorka martida noogu xil dambe ayaan ambasadorka macalidooda u qoray. Waa ixtiraam ambasadorkeena weeye.
Okay, ambasadorka la sheegaya waa aniga, su-aalahana anaa la weydiinayaa. Berriba markaa dhalinyartu ay sidoo kale berriba kulan aan ila qaadan doonaan, su-aalahan kaga jawaabay caawa Club House-ka. Ciddii ku jirtay baa ku jirtay groupka dhalinyara soo qabanqabisay. Okay, su-aalaha kale la weydiinaya kuwanaa ka mid ah. Dhegeysta markaa, si fiican u dhegeysta.
Sida aan dhowr mar hore u sheegnay, idinkana aad ballan qaadeen qabanqaabiyaasha.
Kan maaha, laakiin waa mid kalaan tusay.
Mar baa laga yaabaa inaad fursad u heshaan, isagaan u daynayaa markaa. Laakiin su-aasha Suleekha ayaa inta badan halkaa.
Tan waa waxa weeye, waa kii wasiirka weyn kan.
Suleekha.
Waa tusaya kii aniga la weydiiyey.
Fahmo sidoo kaleeto su-aasheeda inuu dadka cafis weydiisto ma laga yaabaa, iyaduna sidaas oo kaleeto halkaasi kaaga dhoweyd. Laakiin waxaan rabaa labadaas su-aalood baan isku qabanaya walaalaha inaan u sheego. Marar badanna waa ka hadlay inta barnaamijkan ku jirana waa ku celiyey. Waddankeenna marxaladda uu ku jiro iyo culaysyada uu wajahayo iyo dhibaatooyinka imaanaya, iyadoo laga cabir qaadanayo diinta Islaamka akhafu dararayn, iyadoo laga cabir qaadanayo caqliga insaanka caadiga sida uu shaqeeyo, iyadoo laga cabir qaadanayo dalalka dagaalada kasoo baxayo iyo xitaa dunida nabadda ah waxyaabaha mashaakilka ku ah. Walaalayaal, wax kasta waxaa ahmiyadda kale laba shay. Midda koowaad waa masaalixda qaranka, qarannimada masaalixdeeda. Arrinta labaadna waa masaalixda dadweynaha ku hoos nool calanka. Waxaan rabnaa dadku inay wax badan ogaadaan oo wax badan ay dareenkooda geliyaan oo su-aalo badan oo ku imaan kara oo laga yaabo in ama si saxa u yimaadeen ama in laga shaqeeyey soo kormarinta su-aalahaas keliya, iyadoo kuwo kaloo ka mudnaa hoos loo dhigayo. Heshiiska wasiir Cabdirashiid Janan waxaad ogtihiin ahmiyadda uu ugu fadhiya qaranka Soomaaliyeed iyo in la dhowro
Iftiinkaa igu badan soma. Dhegeysta.
Dagaalka Cabdirashiid Janan iyo ciidamada la socday iyo tabashada ay qabeen, iyadoo laga faa'iidaysanayo sida loogu isticmaalay ama loogu isticmaali rabay oo hadda u qorshaysneed in wax lagu yeelo sharafta qaranka Soomaaliyeed, meesha ay joogeen iyo sida ay u abaabulayeenna baad ka garan kartaa. Waktigan wakti ka habboonna macluumaadintaan ka badana lasoo bandhigi doonaa, idinkuna dad wax qoro ogaan karaatiin. Sidaas daraaddeed ma waxay ahayd inaan su-aalahan yani mararka qaarkood imaan karaa iyo arrimaha shakhsiyaadka ku saabsan waxyaabaha ama qaanuuna lagu
Okay. Aniga su-aalihii la weydiiyey baan rabaa inaad dhegeysiiyo. Dadka magaranaysaa Club House-ka igule magaranaysaa noo sheegna, waan u sheegayaa. Beri dood baa jirta habeen dambe, anaa macsuumka ah, su-aala la weydiin doonaa. Dooddaas waxay dhacaysaa 5ta galabnimo. Waxaan jecelahay markaa su-aalihii la weydiinayey inaan bal idiin geeyo. Suga. Waa kan su-aalihii la weydiinayey. Waa reer dhamey. Ninkan baa ku jiray kolley doodii laygu wareysanayey, wiilkan baa ku jiray, Maxamed Yuusuf Cabdulle. Anigu xitaa waan ku jiray caawa, laakiin su-aalihii lagu weydiiyey, saaxiib, waan u malaynayay inay noqon doonaan kuwa dabargooya wax badan. Sax, wiilkaas wuu ku jiray su-aalihii caawa la weydiiyey aniga as ambassador ama His Excellency the former first secretary of Somali Embassy and deputy and head of mission. Titlekaasaan su-aalaha kaga jawaabayey.
Berrina 5ta galabnimo ayaa laigu weydiin doonaa su-aalo aada u badan Club Houseka pagekaas. Waa arrimaha diblomaasiga, ma garanaysaa, ayuu ka hadlaa. Kolba qof bay soo macsuumaan. Markaas anigu marka laga tago wasiirkan warfaafinta isaguna caawa barnaamijkan qabtay, aniguna barnaamijkii laygu soo macsuumay waa kana. Suga, waxaan rabaa inaan su-aalihii anigoo si toosa uga jawaabaya oo laleeyahay kusoo dhawow safiir baan rabaa inaan dhegeysanayo. Maaha wax qosla, maaha wax qosla maaha.
Everybody inuu u istaago wax walba oo dhacaya. Even waxaa jira dad wax bartay oo IT-yada iyo waxaas oo kale. Waxaa la ogaan karaa qofka wax soo geliyay ma waa la dacweyn karaa. Hadda koraa Facebooka waxaa laga hadlay dadka wax soo gelinaya in la dabagalo qofkii qof cawradiisa soo geliya lagana xiro tolan. Marka haddii xataa dacwad ah la sameeyo, meelaha qaarkood waxaa la soo gelinayo qoraal lagu sameeyo dadka soo gelinaya waa la heli karaa si uusan aaladan bu isticmaalo.
Si fiican ma arkaysaa
Waa mahadsantahay walaalkay Siisi Maxamed iyo hoose iyo soo kor iyo ixtiraamaya soo dhow gabdhaha wiilasha.
Ambasadorka waan ixtiraameynaa, waan soo dhaweyneynaa Ambassador Mawlid oo magaranaysaay ahaa magaranaysaay xogayihii koowaad ee safaaradda, isla markaana ahaa deputy and head of mission of safaaradda oo dhan kala waday, arrimo badan Soomaalida usoo qabtay, soo daayay in ka badan 100, 200 oo qof. Waxaana arrintaa iga markhaatiya inaan dad badan oo Soomaaliya soo daayey dadkii joogay South Sudan. Weliba waxaan markhaati u qabsanayaa weriyaal waaweyn oo imika taqaanaan sida Cabdicasiis Africa oo noogu yimid, magaranaysa, safaaradda nagu soo booqday, oo anigu aan barnaamijyo badan iyo meelo badan geeyey, oon gaariga safaaradda ee magaranaysa plate numberka ee casaanka ah ku kaxeeyey, anoo meelo badan geeyey. Isagoo ninkaas markhaati buu yahay. Waxaa kaloo isaga laftiisu markhaati ahaa Cabdinuur oo iminka ah agaasime ku-xigeenka wasaaradda, wuxuu ahaana magaranaysa agaasimihii hore ee Nabad iyo Nolol, magaranaysa warfaafinta, iminkana ku-xigeenka ah agaasimaha guud. Anigu Soomaaliya waan usoo shaqeeyey. Waxaan kasoo qeyb qaatay xilligii Fuusiya dadkii laga daadgureeyey South Sudan ee la geeyey Xamar, diyaaradda ay Foosiya soo dirtay, Daallo Airlines, gaar ahaan Colaad ama Colaad family, dadkii magaranaysa diyaaradda iyo waxaa ka shaqeynayey ee Soomaalida ka daadgureeyey xilligii 2013-kii ilaa iyo dabayaaqadii 2014-kii ayaan ka mid ahaa. Waxaan xaliyey kiisas aada u badan oo dad Soomaaliya ay ku dileen dad Dinka ah oo magtii u kala qaaday, Soomaalidiina kasoo daayay jeelasha ku xidhnayd. Arrimahaasoo dhan waxaa dib aada u weydiin kartaa dadka South Sudan jooga ama Somali waxaa loo yaqaano SOBA, Somali Business Association in South Sudan. Runtii ma faanayo, laakiin wax aada u muuqda, waxqabad aada u muuqda ayaan bulshada halkaa ku dhaqan usoo qabtay, anoon wallahi been sheegayn. Dadkan soo daayey iyo kuwan Libiya kasii daayeyba Yurub bay maanta joogaan. Kolley abaalka way og yihiin. Dad badan oo xataa ambassadorkii safaaradda South Sudan, Ambassador Dinari, ogaa oo shahaado sharaf igu siiyey my hardworking inaan ahay, very hardworking person inaan ahay, meelo badan oo khatara tegay, dad badan kasoo daayey, dad aada u badanna kasoo daayey. Kolley arrintaa waxaa markhaatiga ii furi karaa uun dadkii halkaa joogay aan soo daayey ama aan kasii daayiyo, magaranaysaayey, kuwii Libiya joogay ama kuwii magaranaysaa joogay gobollada ku xidhnaa sida Rumbek oo kale, sida Yei oo kale. Dad aada u badan oo Soomaaliya, isla markaana ka qayb qaatay in Soomaali badan oo South Sudan markii dagaaladu dhaceen si lacag la-aana aan diyaarad u saarnay ilaa Muqdisho, garoonka Aadan Cabdulle Cismaan International laga soo dejiyey, annagoo u sameynay waxaa loo yaqaano go home. Kuwii baasabooradu ka lumeen aan u sameynay waraaqaha la yidhaha lost document ama whom it may concern waraaqaha la yidhaahdo u sameynay. Isla markaasoo kalena sii daynay dad badan oo jeelasha xuduudda ay South Sudan la leedahay wadanka Uganda, sida Nimlo oo kale, dad aada u badan anigu aan kasoo daayey, rag iyo dumar bale.
Qaar badan Yurub joogaan maanta, runtiina ay soo salaamaan oo magaranaysa ay la sheekaystaan, ay dhahdaan wax weyn baad noo qabatay. Inkastoo anigu aanan de u arkin aan wax weyn qabtay oo dee aan my responsibilitygayga iyo yacni waajibaadkayga shaqada aan u taagnaa aan gudanayey oo ay waajib ahayd, oo laa shukra cala alwaajib. Qof yacni shaqadiisii tahay oo lacag ku qaad magaranaysaa mushaharkii dowladda ku qaadanaya, dee waxa weeye markaa lama odhan karo de shukran lama odhan karo qof shaqadiisii gudanaya. Laakiin shaqadaydii shaqo ka badan baan qabanaya anigu, shaqadaydii shaqo ka badan baan qabanayay. Dhalinyarta ugu badan ee Muqdisho lagu celiyey malaa saddex diyaaradood bay haayeen. Ilaa hadda fideoyadii magaranaysaay waxay ku jiraan YouTubada, waa ka arki kartaan daadgurayntii. Waxaanan ka sii dayn jiray dadka la xidho oo dhan ee South Sudan si sharci darra loogu xidho. Meel walba waan tegi jiray, meel walba. Waxaan jecelahay dadka South Sudan joogay ee si fiican i garanaya inay soo qabsadaan oo ay bal arrimaha aan ka hadlayo maragga ama i furaan ama yidhaahdaan waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Saasaan rabaa. Marka idinku bal dadka soo waraysto, ninkaas shaqo noocee u qabtay baa la odhan karaa. Ya okay, marka bal waxaan rabnaa inaan ku noqono. Marka sababtan caawa laygu soo macsuumay, dhalinyaro badan oo dee raggii xilligaa joogaya iyo hablo badan ayaa markaa igu soo macsuumay barnaamijka oo si fiican ii garanayay oo lahaa Ambassador Mawlid baan ku macsuumaynaa iyo magaranaysaay de ambassador iminka ma yihi, laakiin xilligaasay ka hadlayaan iyo magaranaysaa wixii xilligaan qabanay. Okay, aan dhaafo. Marka anigu nin hawl yar mehi adeer, halkan Facebook baad igu aragtay, ma garat? Okay, bal su-aalaha wasiirka.
Miyay muuqan kartaa in culayskii Al-Shabaab loo jeesto oo gobolka Gedo meelo badan oo ka mida Jubbada Dhexe oo ay Bu'aale magaalo madaxdii Jubbaland ay ka mid tahay ayaa Shabaab haystaan? Marka ciidankii Cabdirashiid keenay iyo ciidanka dowladda, ma idiin qorshaysan tahay inaad gobolka inta dhiman ee Jubbaland aad xoraysaan? Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa
Okay, suga, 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 suga. Waxaan u gelayaa barnaamijkan u gelaya. Okay, suga. Horta si fiican may maqlaysaan? Waar heedhaa, caadi may maqlaysaan adeer hayaal qosol baydka? Horta heedha hadhi waxaad weydiiyey, waxaad horta u ila eegtin dad meel mar walba been loo sheegay ila eegtin mogta. Qof walba marka wax ka hadlayo wuu iska qoslayaa. Ya micnaheeda markaa anigu waxaan u malaynayaa inaa u aragtaanba wuxuu qofku idiin sheegayaba been, laakiin waa idinku been waxaad doontaan u qaata, beenba u qaata, ma garata? Haddaad doontaan been u qaata, haddaad doontaan faan u qaata, ma garatay? Idinka idii taalla, wallah aniga shaqadaas ima taallo. Ya dad markaad wax ka hadlayso qoslayay, micnaheedu waxa weeye waxaan ma aaminsanaa qofkan uu ka hadlayba. Ya.
Waxyaabo badan u nugul yahay. Qof kasta oo Soomaaliya yahina uu awoodo inuu dalka wuxu dhibo. Marka waxaan leenahay intaad wuxu dhibi lahay dalkaaga waxu tar. Wasiir Janana intuu sameeye waa intaas. Walaashay Farax waxay tiri arrinta Jeneraal Xuud bay tiri maxaa looga hadli waayo tangado loo buunbuuninayaa? Walaal, waa labo mushkiladoodoo jira. Macnaheedu maaha inaan dowladdu ama Jeneraal Xuud ha ahaato ama dadka kaleeto laga yaabo inay la midka yihiin meelo kale dalka kamida joogaan ha ahaatee. Waa ku bilaabay hadalkayga barnaamijka, cid kasta oo tabasho qabta oo dowladda Soomaaliyeed wax ka tirsanaysa heerarkeeda kala duwan, ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, dowladdu waxay diyaar u tahay inay la hadasho, waxay diyaar u tahay inay soo dhaweyso, waxay diyaar u tahay inay tabashadeeda dhegaysato si yacni ku eg ama lagu ku cabiran ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafta midnimada iyo haybadda dalkani uu leeyahay. Marka cid kasta, ama Jeneraal Xuud ha ahaate ama cid kale ha ahaatee oo tabasho qabta, waxaan leenahay dariiq keliya ayaa furan, waa dariiqa nabadda. Dariiqu colaadu ma fura, dariiqa wadahadalkaa furan. Waxaan diyaar unahay inaan idinla fadhiisano. Waxaa tusaale wanaagsan iyo kudayasho u qaadan kartaan Cabdirashiid Janan. Marka waxaan leenahay xalku qori ma aha. Haddii xalku uu qori yahayna 30 sano ayaan kusoo jirnay. Haddii aad guulato oo ku guulaysato oo ku qabsatana, ma dhacayso inaad ku haysato sidii hore ay u dhici weysay, mana dhacayso inaad sidii hore ugu gaari waayey. Marka taas ayaan leeyahay. MB, su-aasha ku saabsan ma laga yaabaa inaad meel qada ka bilowdeen oo arrinta aysan ahayn ciddii aad ay ahayd inaad kala heshiisaan, aad kala heshiisaan?
Walaalow, arrinta mushkiladda gobolka Gedo ee xalkeeda aan ku jirnay, colaadeeda waxaa hoggaan ka ahaa Wasiir Cabdirashiid Janan. Waa kala heshiinay. Ciidamadii halkaa jooga oo dagaalka ku jirana waa soo xaroodeen, ciidamada qaranka ayay ka mid noqdeen. Sidaas ayaana Gedo ku nabadowday. Waxaan aaminsannahay furihii saxda ahaa inaan qaadanay. Cidda aan u shaqaynayno oo shaqadaas aan u qabanayno waa qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, waa reer Jubbaland, waana reer Gedo, waana reer Beled Xaawo, hadba sida ay u kala sarreyso. Marka waxaan aaminsannahay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inaan wax wanaagsan u samaynay. Inaan wax ka hadlaynana ma aaminsanin. Waxaan iyaga u samaynay maahane, waa waxaan qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyaddeena u samaynay, sababtoo ah
Okay, niyow moji, wallahi waa barnaamijkan wada share gareeya fadlan. Intiinaa ku jirta 200 ku dhowi, share gareeya. Okay, horta aniga ba horta arrintayda waan ka gudbayaabe. Horta ninkan wasiirka, maaragtay, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Cabdiraxmaan Cadaala, de waan sii seexanayni. Cabdiraxmaan Cadaala horta waa nin aada u fiican weeyaan. Ninkani Soomaaliya kamuu soo bixin, waana nin magaranaysaayey aan qofka creditkiisa waan siinaya anigu. Qofka magaranaysaayey, qofka haliyeyga ah anuu ma xaasidayo, ma garata, anuu ma xaasidayo qofka dee magaranaysa haliyeyga. Iminka Cabdiraxmaan Cadaala oo kale Xamar dhinacna muu dhaafin, xaalado adag buu kusoo shaqeeyey. Nimanka Al-Shabaab dhowr jeer bay isirahdeen dila, marar bay isirahdeen ninkaa dila Cabdiraxmaan Cadaala. Markaas Farmaajo uu ku mahadsan yahay ninkan inuu wasiir ku-xigeen u magacaabo. Weliba waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ninkaa Cabdiraxmaan Cadaala sii dalacsii, waayo waa nin aan qurba joog maaha. Aniga yacni anigu malaa waxa u haysataan anigu inaan qurba joog iyo waxaa qiimeeyo. Anigu qurba joogga ma qiimeeyo, ma garateen? Qurba joogga anigaa qurba jooga. Ninka waddanka jooga ee xaaladda waddanka ku shaqeeya, xaaladda Muqdisho waad garanaysaa de, qofka ku shaqeynaya adeer waxa weeye waa nin ninka tegade. Al-Shabaab, barnaamijka wada share gareeya fadlan. Al-Shabaab ninka u babac dhigaya ee habeen qura aan Xamar ka bixin, ya wasiir ku-xigeen xataa uma qalmo. Yani wuxuu u qalmaa in wasiir la siiyo, wuxuu u qalmaa in madaxweyne laga dhigo. Waa ninka Cabdiraxmaan Cadaala. Dee ma garanaysaay, waddanka kamuu bixin, basaboor muu soo raadsan oo Yurub muu soo gelin, ya Yurub muu soo gelinoo basaboor iyo waxaas ismu odhan raadso. Yacni xaaladda duruufta Soomaaliya oo very very critical ah, very critical ah oo very high risk ah, khatara, Muqdisho qofka jooga ee ma garanaysaay kolba meel buu kasoo shaqey, kolba idaacad buu kasoo shaqeyn jiray, Horn Africa buu kasoo shaqeeyey, idaacado badan buu kasoo shaqeeyey. Ninkaa backgroundkiisa background wariyanimuu leeyahay. Muqdisho dhinac muu dhaafin, iskamuu soo tahriibin. Niman badan oo soo magaranaysaay Soomaaliya weriyaal ka ahaa ayaa Xamar markii ay ka baqdeen bay soo yaaceen, ma garat? Soo ma garan? Qaar baa iminka Turkiya jooga, soo ma arag? Kuwa qaraxyada soo qoraa Turkiya joogaan. Muqdisho way ka baqanayaan, ma joogi karaan. Markaa ninka raggaa maaragtay, ninka raggaa xayigaa maaragtay, ee dalkiisa aamina, ee dalkiisa jooga, ee Al-Shabaab aan ka baqan, ninkaasaa nin ragaa. Nin ragaa dad rabto waa ninkaa weriyaha ee la yidhaahdo, magaranaysaay Fikoni. Waan kaa qaaday walaal. Weriye Mawlid saate walaal, anigu weriye ma yihi. Weriye aad iisoo qoraysaa ee miyaad waalanta? Gabadhan maxay iisoo qoraysaa? Weriye kulaha, weriye Mawlid kulaha. Anigu weriye ma yihi. Dadkan horta qof walo Facebook ka hadlaa weriye maaha. Mushkiladda Soomaalida haysata waxa weeye, Fikoni way mahadsan tahay, laakiin I'm not journalism. Anigu journalism ma yihi, journalismna ma baran, laakiin koorsooyin waan ka qaatay, laakiin journalism, journalist iskuma arko inaan ahay, laakiin anigu activist baan ahay, ma garatay? Oo dee kasoo shaqeeyey dowladda, safaaradda kasoo shaqeeyey. Aniga yani weriye xagga iga odhan lahaydeen, ambassador inay tirahdaan baa fiican, ama diplomat, diplomat inay igu yeedhaan, saasaan ka jecelay, diplomat ama ambassador saas dhaha, ma garanaysa? Laakiin weriye mahi walaal, waa mahadsantay. Ha safiir.
Safir xanaaqin. Okay, ninkaasoo kale safiir buu soo qoray, sax. I like it. Ya ma gabadh baa maxay soo qortay? Astaqfir, maxay soo qortay gabadhaas? Ya Sheekh Mawlidow nino wuxuu soo qoraya. Maxay soo qortay? Bal dhegeysta, dhegeysta. Wallahi qosol baa taagan. Mid baa wuxuu ii soo qoraya, horta heedhaha nin Sheekh Mawliidkan ayla daba socotaan waxay ya nin waxaa maan idiin sheegaya, anugu sheekh miyi, ma garatay? Mid baan idiin sheegaya Soomaaliya, Sheekh Mawliid, Sheekh Mawliid. Wareedeer, anigu sheekh miyi, ma garatay? Markaa Sheekh Mawliidka horta iga daaya. Nin wax karbaashaan ahay, ma garanaysa, wax hurgufaan ahay. Markaa haddaad Sheekh Mawliid ii soo qortaan, dee karbaashkii baan dhimaya, moogta. Marka aniga Sheekh Mawliid fadlan ha isoo qorin. Sharmaaka wiilka la leeyahay, ninkaas horta saaxiib baan nahay, laakiin ninkaa Sharmaaka saaxiib baan nahay, laakiin habeen walba Sheekh Mawliid buu isoo qoraa, ma garata? Marka adeer, sheekhan iyo sheekh waa culammadaasaa la dhaha, moogta, culammada diinta maaragtay, magaranaysaayey dee ilaa hadda masaajidada magaranaysa muxaadarooyinka kaga galaa. Aniga dee magaranaysaayey masaajid khadiib baan ka ahaa runta marka runta laga hadlayo. Masaajid Norway ku yaala ayaa waxaan ka ahaa. Dadka Norway jooga way garanayaan kolley. Anoo aada u yar baan waxaan ahaa, wallahi, khudbadda jimcaha maaragtay, khudbadda jimcaha ayaan jeedin jiray wallahi. Masaajid aada u weyn oo ku yaala magaalada Buudo ayuu ku yaalaa. Reer Buudo waan salaamayaa. Mararka qaar waxay ku dhahdaan, "Sheekh, noo kaalay oo muxaadarooyinkii magaranaysaay iyo khudbadii qayimka ahaa noo jeedi." Laakiin dee saan Faransiiska u imid, Faransiiska new janis ka heli maysa haddaad wadaatay, ma garatay? Markaa dee siyaasaddii baan imika u baydhay. Markaa fadlan Sheekh Mawlid haysoo qorina. Kitaabkiina maan tuurin anigu dee, ma garanaysaay, kitaabkii baa tuurtay kulaha. Gabadhan baa iga qoslaysa wallahi. Dhegeysta, waxay tiri, "Kii laba kelmadood oo Carabiya ku hadlaba Soomaalidu sheekh bay u taqaan." Astaqfirullah, waa runteeda wallahi. Waxay ku leedahay, mataqaanaa, waa run horta. Soomaalidu mataqaanaa, qofkii Carabi ku hadlaba ama axaadiis sheegaba sheekh ba u haystaa, moogta. Ma fahanteen? Markaa niyo barnaamijka Rabadaanta qaban jiray oo ma garanaysaay, anigu dee diinta aada uma aqaano, diinta aada uma aqaano, sheekhna ma ihi. Marka anigii waxay igu qoreen baliiska culamada igu qoreen, moogta. Ma fahanteen? Sheekh Mawlid kulaha. War adeera, sheekhan iyo sheekadan joojiya. Ninkan waa siyaasi, ma garatay? Maruu khadiib ahaa wuu jiray oo dee ma garanaysaa diinta, ma garanaysaayey. Horta diinta maaragtay, diinta dee maxadadan kusoo dhiganay oo tiib Carabi baan dee hayno, maxadadan kusoo dhiganay oo masaajidaan ku dhiganay oo annaga lafteeda masaajida khadiiba kaan jirnay. Laakiin dee iminka siyaasadaan galnay, maogta. Baryaha anoo baryaha masaajid kama hadal dee, maaragtay. Markaad Faransiiska haddaad timaado, haddaad malaa, wallahi Ilaahay beenta waa ka xaaraane. Maalin baa tabliiqiin raacay, maogta. Soo gaabi sheekhow. Ninkan aniga sheekh aday warheedhan iyo anugu sheekh mihi saaxib. Anaa lastu sheekh, anaa dhaalibun. Anigu waxaanay arday baanahay, ma fahanti? Sheekhow soo gaabi iyo sheekadaas. Horta sheekh yaa la odhan karaa? Sheekh waxaa la odhan karaa Sheekh Mustafe, Sheekh Umal, raggaasaa culumaa, ma garatay? Laakiin qof walbo kelmad Carabiya sheegaba, ya haddii ama wax yani dhowr xadiis ama dhowr aayadood sheego, waxaad u haystaa inuu sheekh yahay. War sheekh maha qofkaas, ma fahanti? Darajada sheekh adeer ha ku ciyaarina. Ni waxaa yidhi inaad ninkaas muxuu yidhi? Ninkaas soo qoray, ninkaas haba igu daranay. Sheekh Mawlid ku soco kulaha. Sheekh Mawlid ni midaan idii sheegaya, ni ma garatay? Ni waxaan ah midaan idii sheegayaa Sheekh Mawlid horta iyo ni waxaa niyo sheeg Haaruun oo sheekadaas soo qoraysaa kaadaysaa. Wallahi midaan idii sheegaya ee horta dhegeysta. Anigu kelmadda sheekh sababtaan u diidanay ma taqaanaan? Waxaa jira culammada horta aada uma kala taqaanaan. Aniga maadaama diinta wax yar iga bilow iga yihiin, waxaan kala aqaanaa culummadu darajada sheekh siday ku noqdaan, ma taqaanaa?
Iminka waxaa jira nin sheekha Facebooku soo galgalaa, page yar buu leeyahay, ma garatay? Waa nin, magaranaysa, ninkaas waa caalim weyn. Haddaad maqasho caalim weyn, wuxuu ku takhasusay fanniga la dhahdo fiqiga. Fiqigu aad u yaqaanaa. Pagekiisa markaad daawato, waxaad dhegeysanaya livekiisa 10 qof, 15 qof aa dhegeysanaya. Soomaalidu markaa ma garanayaan ninkan darajada uu leeyahay, ma garanayaan. Ninkaas wuxuu ka soo baxay Jaamicatu Madiinat Munawara uu ka soo baxay, weliba qismul fiqiga oo aad u adag. Fiqigu, ma garanaysa, maha wax fudud maaha. Halkaasuu ka soo baxay. Haddii fannigaa loo eego, cid kaga sarreysa maanta ma jirto. Haddana Soomaalidu dee sheekh weynu ma arkayaan. Waxay ku leeyihiin qofka haddaan la garanaynba. Iminka oo kale mid baan idiin sheegaya. Iminka Usuuli oo kale, Usuuli, Sheekh Usuuli Universal buu ka hadlaa, soo maha? Sheekh Usuuli cilmigiisa marka la eego iminka, Sheekh Usuuli marka iyo laysbarbar dhigo Sheekh Xasaan, ninka Nairobi jooga, maaragtay, Sheekh Xasaan la dhahdo, Xasaan iyo Usuuli, keebaa, ma garanaysaa, keebaa dad badan? Usuuli baa dad badan. Keebaa diin ahaan, ma garanaysaa, ay dee qaniyun can tacriif, yani keebaa horta la yaqaana qaniyun can tacriif? Waxaa la yaqaana Sheekh Usuuli. Keebaa aqoon badan? Waxaa aqoon badan Sheekh Xasaan. Laakiin Soomaalidu Sheekh Xasaan ma taqaanaba. Yani waxay iska leeyihin Sheekh Xasaanku muxuu ahaa dee, ma garanayaan. Laakiin Sheekh Usuuli maaha sheekh caalimo maaha. Su-aalahan uu ka jawaabana waa su-aalo fudfudud weeyaan, maogta, waxyaaba iska fudud, maogta. Sheekha ninkaygi baa, ma garatay? Okay, Sheekha Xasaanna xagga cilmiga markay noqoto yaa kasii khatarsan? Waxa kasii khatarsan horta culammada waqooyiga joogta, culammada waqooyiga, maaragtay, Sheekh Dir ha ahaado, Sheekh Mustafa ha ahaado, labadaas sheekhba nin baa kasii sheekhsan, ma taqaanaan Soomaalidu? Laakiin ma taqaana ninkaas. Wallaahi maca haddaan isku daro Sheekh Umal, malaha Sheekh Umal nabu kasii khatarsanyay ninkaasu. Xataa Sheekh Muul waa, ma garanaysaay, xagga diinta waa kaga horeeya, dhinac walba uu kaga horeeya. Xataa waxaa laga yaqaanaa, ma garanaysaay, Sacuudiga, ma garanaysaay, culummada Sacuudiga ugu waaweyn, maaragtay, Sheekh Maqaamisi, Saalax bin Cawaad oo kale, ma garanaysaay, Sheekh Sudays, Sheekh, ma garanaysaa, Shuraym. Xataa Shible maaha, Shible maaha. Sheekhaas waxaa la yidhaha, ma taqaanaa? Sheekhaas weligii allihii Facebook kumayd arag isagoo ka hadlaya, xataa sawirkiisa ma haysaan, kamarada ma soo hor fadhiisto Soomaalidu. Laakiin ma taqaana, laakiin waa ninka aclam, waa ninka ugu caalimsan Soomaali marka laga hadlayo. Cumar Faaruuq oo qura oo de hadduu noolaan lahaa, Cumar Faaruuq oo qura ayaa ka horreyn lahaa. Ninkaa waxaa la dhahdaa Burcu joogaa, waa ninka Soomaali ugu aqoonta badan leh. Xataa Sheekh Mustafe wallaahi duruustiisa wuu fadhiistaa, u dhegeystaa ninkaas. Waayo culummadu iyagaa is yaqaana, moogta. Culummadu maaha, yani culummada qaarna waa caano, social media caan ka yihiin. Anuu caannimada, yani qof waloo caana culumihii maaha dee caalimaha. Rag waxaa jiri, ninkaa waxaa la dhahdaa, magaciisaan idiin sheegaya, Burcu joogaa, waxaa la dhahdaa Cabdikariin Xasan Xoosh baa la dhahdaa. Cabdikariin Xasan Xoosh maa maqashan weligiin? Ma meed maqalde. Dadka diinta yaqaanaa laakiin way yaqaanaan, ma garanaysa, ama culummadu waaweyn way yaqaanaan, dhammaantood way yaqaanaan. Cabdikariin Xasan Xoosh baa la dhahdaa, Burcu fadhiyaa. Bal page-kiisa booqda, habeen habeen baa soo share garaya. Berberaawi baad ku leedahay, Berberaawi arday buu noqonaya. Cabdikariin Xasan Xoosh ayaa ugu aqoon badan. Ninkaasi habeen qura kamarad lagama duubo, kamarad wuu necbi wallahi. Bal waxaa gashaan Cabdikariin Xasan Xoosh ku qora, page-kiisa ku qora bal. Yacni kamarad lagama duubo. Masaajidka uu, magaranaysaayey, uu duruusta ka akhriyo, kutub badan buu akhriyaa. Duruusta meeshuu ka akhriyo kamarad haddaad la soo gasho, mid baa wuxuu igu leeyahay been baad tegaysaa, orod Sheekh Shible soo weydii ama Sheekh Umal weydii dheh. Cabdikariin Xasan Xoosh bal soo weydii. Waa ragga salafiyada ugu waaweyn weeyaan geeska Sacuudiga laga yaqaan. Meel culummada waaweyn ee Sacuudiga waa nin ay aada uga dambeeyaan maaha, Soomaaliba ka hadli maayo. Laakiin sheekhaas miyaa taqaanaan markaas? Dee ma taqaanaan. Sheekh Axmed Alyamani bay soo qoray, Sheekh Axmed Alyamani gula. Wallaahi bilaahi, ragga soo qoraysaan, wallaahi wanigaa dhaartee, uqsum billaahi, ragga qaar soo qoraysaan anigaa diinta ka aqaana. Waa laga yaabaa anigu dee inaan, magaranaysaa, fudfududoon balaayo saa u buufiyaa laga yaabaa.
Laakiin raggaad soo qoraysaan kutubtay dhigteen iyo magaranaysaayey Cabdikariin Xasan Xoosh Saxiixulbukhaariga dhakadu kutubtoo dhan dhakadu ka haya, ma garata? Silsiladda, magaranaysa, kitaabka la dhahdo Taysiir Mustalax Xadiiska, kitaabka maaragtay qaabka xadiiska loo wariyo iyo qaabka xadiiska u ansaxo, xadiiska can ku yimaada, xadiiska magaranaysaayey mucancan ku yimaada, axaadiistu dee waa mutawaatir, axaad, mawquuf, mawduuc, waxaa weeyaan mogta dhakadu ka haya waxaas. Waana sheekh reer Burcaa. Intiinan ay daawanaysaa 230kiinan qof ay daawanayaana weligiinba mayd maqal. Iminka qabiilkiisa ha soo qorin, ma garata? Qabiilkiisa adeer waxaa sheekhu qabiil ma laha, waa nin reer Burcaa, weligiina kamarad lagama arag. Haddaad beejkiisa gashana, markuu muxaadarada ku jiro masaajidku saddexda dabaq way buuxsamaan, kamaradna weligii lagama duubi karo, kamaradana wuu diidaa, ma garata? Ikhlaas meeshuu ka gaadhay, yacni xataa dadka inuu aqoon leeyahay isma tuso, waayo wuxuu ka baqanayaa, ma garanaysaayey, aakhiradda markuu tago, ma garanaysa, aakhira markuu tago wuxuu is leeyahay dee Ilaahay waxaanad ka rajaynayn ayaad kala kulmi doontaa, oo dee camalkaagii istusnimo iyo ilaa camalka maaragtay, camalka hadduu soo galo riya, hadduu camalkaaga istusnimo soo gasho maaragtay, shirki buu noqonaya, lagaana aqbali maayo, wejigaa lagaga tuuraya, ma garata? Ma fahanti? Yacni markaa sheekhaa cidima taqaano, qof yaqaanaa ma jirto. Nimanka culummadu way yaqaanaan, kamarad ma ogola, mobil lama soo gelaysa masaajidkiisa, waxba lagama duubo wejigiisa hataa cidda. Anigu Ilaahay beenta waa ka xaaraana. Habeen, ma garanaysaa, masaajidka Hargeysa ku yaalla, Masjid Nakhiil la idhaahdo, ayuu kitaab ka dhigayay moogta. Habeenka Burcu ka iman jiray oo Hargeysana dee marmar buu imaada, laakiin dee kamarad ba lagama duubi karo waxba dee, laakiin wejigiisa habeenkaasaan hor fadhiistay moogta. Marka wuxuu dhigayay kitaab la idhaahdo Sharxul Waraqaadka. Mid baa wuxuu isoo qoray waa Cidagale. War Cidagale maaha ninkan aan ka hadlaya, ma garata? Ya Cidagale maaha, aduu Cidagalaa ka hor cararay, adigu waxaad u haysataa qabiil anugu ka sheekeynay, ma garata? Wallahi qabiiliga maaha. Kamarada ma soo hor fadhiisto, ma garanaysa, waxba lagama duubo. Yacni waa bejka marka la rabo, ma garanaysaye, in muxaadaradiisa la baahiyo, kamarada waa lasii jeediyaa, ma fahanti? Markaa dee sheekha yani cajaladiisa waa la duubaa, had waad soo helaysaa haddaad imka raadiso. Layfafkiisa wejigiisa ma arkaysid, meel baa lagu qabanaya, khalaas saasaad layf ku dhegeysanaysaa. Marka waxaan ka warahay, waxaan ka magaranaysaa wadaa waxyaabahan iclaanka o dhan wuu diidan yahay, ma garata? Iclaanka iyo waxaa waan ku salaamayaa Sabax Inaadar, aad baan ku salaamayaa reer Hargeysa, Sabax Cabdi Ibraahim. Marka waxa weeye dee ma taqaanaa adu markaa sheekh weyn baad sheekh usuuli u taqaanaa. Niman badanoo ma garanaysaa culamo ana waxaad u haysataa inay culimo yihiin. War diinta waa la kala yaqaanaa, ma garatay? Raggan way isu qirsayin. Qofka yacni ugu cilmiga badan le masaa'ilka adag la weydiiyo Cabdikariin Xasan Xoosh baa la dhaha. Nin baa wuxuu igu leeyahay magaciisa ii sheeg, Cabdikariin Xasan Xoosh baa la dhaha, Burcuu joogaa. Eg yacni rag baa masaa'ilka ugu adag ka jawaaba, laakiin culummadan tiifiyada fadhiistaa waa culummada magaranaysaayey ugu aqoonta liidata weeyaan, ma garatay? Qofku su-aalahan maaragtay TV markuu soo fadhiisto, dadku su-aalaha ay weydiiyaan waa su-aalaha iska fudud weeyaan, ma garanaysa? Sheekhow, haa, su-aalaha la weydiinayo, sheekhow hee, ninkaygii haa, ma garanaysaa, ninkaygii wuxuu ka shaqeeyaa harqaanle. Haye, markaa sheekhow, ninkaygu ma garanaysaa cududihiisa hadduu garan yar soo xidho oo cududihiisa muujiyo ka waran? Su-aashaasi ma su-aal adag baa? Hadday gabadhka ku taraa, sheekha bal waxaad ka warantaa ninkaygu hadduu ma garanaysaa garan yar soo xidho oo cududihiisa uu muujiyo ka waran? Dadka qaar baa su-aal adag u haysta. Su-aashaas ma adka. Wuxunbaa xadiisku sheekhu markuu kuu sheegayo wuxunbuu ku odhanayaa un. Sheekhu markuu su-aasha ka jawaabayo wuxuu leeyahay cawrada ninku waa intee buu leeyahay? Waa xundhurta inta udhaxaysa ilaa lowga, soo ma? Xadiiskaasuu soo qaadanaya, xadiiskaas buu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay cawrada ninku waa xundhurta wixii ka hooseeya, xundhurta wixii ka hooseeya Ayaa cawraha buu ku leeyahy. Xadiiskaasoo quru soo qaadanaya. Marka wuxuu ku leeyahay inuu cududihiisa muujiyo maaha cawro, halkaasuu ka duulaya. Markaa su-aashii ma adka dee, markaad eegto su-aashii ma adka, hal xadiis buu kusoo qaatay. Marka yacni maaha nin walo oo su-aale ka jawaabaaba oo TV soo fadhiistaaba maaha caalim tegay maaha. Culimmada ugu waaweyn ee magaranaysaa Soomaaliyeed ee ugu diinta badan leh, magaranaysaa kutubtoo dhan dhakada ka haya, hadday fiqi noqoto, taysir mustalax, yacni fanni walba de ka jawaabi karaa, TV ma soo fadhiistaan, lama yaqaanaba. Iminka waxaa jira nin Khadar la dhahdaa, Khadar baa la dhahdaa ninkaas, fiqiga ugu takhasusay. Wallahi waad arkaysaa meelaha isagoo maxaadarooyinka markuu ka hadlaya fiqiga dad badan ma daawadaan, laakiin dadka yaqaanaa, dadka culummada caadiga taqaanaa way ka faa'iidaystaan. Laakiin dee Soomaalidan mediaha isticmaasha iyagu ma yaqaanaan. Sheekh meel soo fadhiistay ku leeyihin sheekhaas waa caalim, maxaad ku aragtay? Su-aaluhu ka jawaaba. Waar su-aalaha anigoo mawlida su-aalihiina ka jawaabi karaa, wallahi su-aalaha ay soo weydiisaan wallahi anaa ka jawaabi kara, wallahi wanaga dhaartee. Su-aale ka jawaabidda, su-aalahan soonka ku saabsan oo dhan waa su-aalo fudud. Su-aalaha waxaa laga eegaa markay fiqi noqdaan, fiqiga ama markay dhaxalka galaan. Waxaa jira culamo aan dhaxalka qaybin karin oo dadka dhaxlayaasha iyo magaransahay sida laysku dhaxlo aan garanayn fannigaas, oo su-aalaha haddana TV soo fadhiisanaya. Iminka anigu haddaan TV samaysto, aniga mawliida haddaan TV iminka samaysto, anoo Sheekh Mawlid cumaamadan iisoo xidhanaya, su-aal waloo lay weydiina waan ka jawaabaya, si saxana waan uga jawaabaya, sida culamadu uga jawaabtaan uga jawaabaya. Marka micnaheedu waxa mawlid ma waxa weeye ma sheekh ba ya dee mee sheekh maaha. Su-aalahan waxa weeye waxaa lay weydiinayaa oo kale, matalan oo kale, waxaa TV-gu wuxuu igu leeyahay mawlida waxaan rabnaa 10-ka su-aaloodna kasoo jawaabto. Su-aalaha wixii aan garanaya waan garanaya, wixii kalena baxsi baan ku sameynaya, waan soo baadhaya, ya waan soo baadhayaa. Habeen dambaan TV-ga soo fadhiisanaya, su-aalihii aan soo baadhay, haddaan wixii aan garan waayo waan soo baadhaya, habeen dambaan la hor imanaya. Marka waxaad leedahay maasha Allah, sheekh su-aalihii ka wada jawaabay, ninkan waa sheekh weyn. Saas ma hadde xataa su-aaluhu imika waxay ku jiraanba meelay ku jiraan, ma garatay? YouTube-kaad ka helaysaa su-aalihii oo dhanba. Marka micnaheedu maaha qof waloo su-aale ka jawaabaa inuu yahay sheekh, ma fahanteen? Culummaduna way kala sii aqoon badan yihiin, ma garata? Culummada Soomaaliyeed way kala aqoon badan yihiin. Sheekh Umal oo kale aqoontiisu aad bay magarasa u durugsan tahay. Sheekh Umal oo kale aqoon waa aqoonya, waa xagga diinta aad buu yaqaanaa Sheekh Umal oo kale. Cabdikariin magaranaysaa ninkaa idiin sheega oo kale, Cabdikariin Xasan Xoosh oo kale, waa culummada Soomaaliyeed iminka waa ninka magaranaysaa yacni ugu cilmiga badan leh. Sheekh Umal oo kale iminka markaad comparison ku samayso Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafe xagga magaranaysaa diinta aad waxa usii yaqaana Sheekh Umal, soo ma? Laakiin Sheekh Mustafe wuxuu ku fiican yahay xagga gudbinta, maaragtay, yacni gudbinta, yacni Sheekh Mustafe qof walba wuu fahmaa micnaheeda. Eg, yacni waxa kala duwan baan idiin sheegaya. Gudbinta diinta, inaad diinta gudbiso waa lagu kala afmiishaarsan yahay, soo ma? Soomaaliga laftiisa dee ayaa lagu kala dheereeyaa de, soo ma? Ya iminka Cabdirashiid Cali Suufi oo kale, yacni qur-aanka aad buu yaqaanaa, soo ma? Sheekhaas ya Cabdirashiid Cali Suufi oo kale qur-aanka aad buu yaqaanaa, laakiin arrimaha fiqiga waa lagaga magaranaysa, waa lagaga khatarsan yahay. Arrimaha magaranaysa kale waa laga, isagu qur-aanka ayuu number one ku yahay Sheekh Cabdirashiid. Ya su-aalaha diiniga oo kale iminka matalan oo kale badan ayaa ka jawaaba su-aalaha diiniga oo kale. Dee badanaa waxaa dadka iminka marka laga hadlayo, marka Somaliland laga hadlayo ama de Soomaaliya marka laga hadlayo, su-aalaha maaragtay ku saabsan su-aalaha magaranaysa arrimaha fiqiga, waxyaabahaasoo kale dhan Sheekh Dirir baa ka jawaaba. Xataa Sheekh Mustafa maaragtay markuu joogo, Sheekh Dirir baa su-aalaha la yidhahdaa ka jawaab. Qof walba meel buu qaabilsanya moogta, yacni waayo sheekhan tafsiirkii buu dhigtay, arrimaha fiqiga aad buu garanaya Sheekh magaranaysa Sheekh Dirir oo kale su-aalo badan isagoo ka jawaabay ad aragtay.
Marka eg, nina muxaadarada qaabka loo jeediyo iyo technique aad u yaqaanaa oo yacni nina kale muxuu soo qorayaa? Bal kan dhegeysta. War heedhaniyo, war naga tagniyo, warkanaan iska balooganiyo. Waxay qofkan waalanay meeshay soo saartay. Waraalaada mid baa dee waalan. Marka eg, Sheekh Mustafe arrimaha taariikhda aad baa looga dambeeyaa, arrimaha taariikhda iyo arrimaha magaranaysaye siduu iskugu xidho waaqaca iyo waxaasoo dhan number one isagaa waa moogta. Culammadoo dhanna way Sheekh Mustafe arrimaha markuu ka hadlayo isaga waa la dhegeystaa, iyo taariikhda iyo magaranaysaye fi taarikh cibr wa duruus aad buu taariikhaha u yaqaanaa sheekhu. Ascab wa awal cilmi yarfacu huwa cilmu mawaariis oo macruuf faraid sax saas weyn. Marka diinta waxa ugu adag culumta faraidka ama culumta magaranaysaye dhaxalka. Culummada qaar su-aalaha ka jawaaba oo su-aalahooda aa maqashaan iyagoo ka jawaabaya. Dee imika Sheekh Usuuli oo kale cilmiga dee dhaxalka ma yaqaano, ma fahante? Su-aalaha Usuuli la weydiiyo Mawlid baa ka jawaabaya, mad layaan badna ama culummada kale tifiyada fadhiisa Usuuli oo qura maha. Parlez nous français ya Sheekh Mawlid. Dhegeystaniyo Soomaali baan ku hadlaynaa, dhegeysta. Marka waxaan idiin sheegayaa culummadu ma garanaysaa iminka Sheekh Cumar Faaruuq oo kale sheekh weyn buu ahaa, waa garanaysaan, maasha Allah. Marka culummada maaragtay Soomaaliyeed nin walba meel buu ma garanaysaa, meel baa lagu ogiyey, waxbaa loo dhiibay halkaasuu ma garanaysaa. Sheekh Diroo kale tafsiirka, Sheekh Diroo kale culummada Soomaaliyeed waa ninka ugu wanaagsan xagga tafsiirka. Sheekh Umal oo kale wuxuu ku wanaagsan yahay dhigista kutubta axaadiista maaragtay, yani axaadiista iyo silsiladda axaadiista iyo Taysir Musnad xadiiska, arrimahaas aad u yaqaana. Sheekh Xasan Ibraahim ka waran? Mid waxaa soo qoraya Sheekh Usuuli mucaarid baad ku tahay. Mee wallahi dhegeysta horta mid aad ii sheegaya, dhegeysta Soomaaliya maya, dhegeysta. Anigu Sheekh Usuuli mucaarid kuma ihi, yani wuxuun baan ku leeyahay su-aalaha Sheekh Usuuli la weydiinayo ya Mawliid wuu yaqaanaa waxa su-aalaha la weydiinayo. Aniga bal iminka su-aal isoo weydiiya, bal intiina ay daawanaysaa su-aal diini i weydiiya, haddaan idinka jawaabi waayo waxaan ka hadlayo o dhan waa beenba. Ridwaan wuxuu yidhi Sheekh Mawliid salaam, waan quraacanaynaa, live-ka soo gaabi, soo gaabin weyda. Ma inaan live-ka soo gaabiyaad rabtaa niyo iska quraacadde. Horan salaadii subax baan suganaya, markaan tukadaan ma garanaysaa maaragtay lama seexdo, dib looma seexdo, ma garata. Salaada subax markaad tukato eega dhegeysa midaa idii sheegaya horta, midaa idii sheegayaa niyow, culummadu maaragtay waa qaarna sida xidigahoo kale, qaarna waa sida dayaxoo kale, ma garata. Wallahi anoo qabiil ka hadlayn waa la kala aqoon badanyay, ma garata. Culummada qaarna waxa weeye waa kala luuqadda Soomaaliga aada u yaqaanaan, qaarna ma garanaysaa taariikhahay aada u yaqaanaan. Culummada qaar tafsiirka cid iminka Sheekh Dirir oo kale, maasha Allah, Sheekh Dirir ummadda Soomaaliyeed oo dhan tafsiirkiisay dhegeysataa, min Baran ilaa Raas Cansayr ilaa Raas Kamboni. Sheekh ma garanaysaa Dirir tafsiirkiisa waa la dhegeysataa, waayo sheekhu yani tafsiirkiisu wuu hanan qaaday, yani wuu hirgalay moogta. Tafsiirkiisu waana kooban yahay, dadkuna way fahmayaan. Marka tafsiir hadday noqoto sheekhaasa la dhegeysanaya. Culummada kaleo dhan hadday imika islaan tafsiir dhiga, tafsiir dhiga, sida Sheekh Dirir uma dhigi karayaan. Marka sheekh walba waxbuu ku wanaagsan yahay. Cabdirashiid Cali Suufi qur-aanka magaranaysaa qiraa'ooyinka toddobada qiraabo u yaqaanaa, laakiin Cabdirashiid Cali Suufi maaha dee tafsiirka magaranaysa waa lagaga fiican yahay. Qur-aankii isaga ku fiican, tafsiirkii waa lagaga fiican yahay. Eg, markaa waxaan idiin sheegayaa sheekh walba waxbuu ku fiican yahay, ma fahanti? Sheekh waliba aniga bal su-aal isoo weydiiya, nin baa su-aal isoo weydiiya. Okay, Aniga Mawliida Sheekh Usuuli su-aalaha weydiisaan aniga igu soo xawilay, anaa Rabadaanta ka jawaabaya. Nin baa su-aal ii weydiiyey aniga, su-aalaha iminkaa diini hadda haysaan isu wada weydiiye. Nin baa wuxuu ii weydiiyey, Yaasiin Warfaa wuxuu soo qoray: "Maa hiya aakhir aaya nasalat min alqur'aan?" Laa acni suuratu bal acni aaya. Ninkaas wuxuu igu yidhi, su-aal buu isoo weydiiyey, Carabi buu igu soo weydiiyey. Anigu sheekh ma ihi, haddana su-aashaa waan ka jawaabaya. Dhegeysta, anigu sheekh ma ihi, dhegeysta, anigu sheekh ma ihi, haddana su-aashaa la weydiiyey waan ka jawaabaya. Micnaheeda haddaan su-aashan ka jawaabo, marka anigu ma sheekh baanay? Dee sheekh ma ihi. Su-aal laga jawaabay sheekh laguma noqdo iyo kelimad aad garanayso. Horta suuraddu waxa weeyaan waa Albaqra, aayadduna waxa weeye "Wattaquu yowman turjicuuna fiihi ila Allahi watuwafaa kulli nafsin bima kasabat." Aayadda "Wattaquu yowman turjicuuna fiihi ila Allahi" weyn aayadda weyn. Markaa iminka anigu aayaddii may "Alyawma akmaltu" maaha, "Wattaquu yowman turjicuuna ila Allahi" weyn aayaddan iminka sheegay weeyaan, aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka soo degtay. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum binicmatii waradiitu lakum alislaama diin" aayaddaa maaha, laakiin "Wattaquu yowman turjicuuna fiihi ila Allahi" weeyaan aayaddan iminka sheegay weeyaan. Yaasiin baa soo weydiiyey, haddaanan uga jawaabin uu sheegi doonaa. Marka waa aayadda Qur-aanka ugu dambeysay, "Wattaquu yowman turjicuuna fiihi ila Allahi" weeyaan. Markaa su-aashii iminka waan ka jawaabay, suuraddiina waan gartay, Suurat Albaqara, aayaddiina waan sheegay. Micnaheedu ma waxa weeye markaa in anigu sheekh haybaa? Meer sheekh damehi ha ku qaldamin. May, taas maaha. "Alyawma akmaltu lakum diinakum" maaha, waa "atmamtu calaykum binicmati" aayadda maaha. Aayadda Qur-aanka ugu dambeysay waxa weeye "Wattaquu yowman turjicuuna fiihi ila Allahi" weyn. Waa aayadda iminkaa sheegi weyn, soona baara ya qofkii dee diinta garanaya uu garanaya aayaddaas inay saas tahay. Waayo dee aayad Qur-aano yani aan aayaddii hayn haddaad sheegto, anigu waxaan iminka clipkan lifekan aan ku jiro culumaa hadhow dhegeysanaysa, ma garatay? Markaad yani kelmadda su-aasha lagu weydiiyey haddaanad garanayn, "Laa adri nisfu lcilmi", waxaas ma garanayo, cilmiga barhkii bay ka mid tahay. Cilmiga barhkii "laa adri" baa ka mid ah. Marka yani su-aashan waan garanayay, waa Suurat Albaqra, aayaddii Qur-aanka waan kuu sheegay. Culummada haddii ay ku jirtona way garanayaan inaan saxahay oon su-aashii si toosa uga jawaabay. Marka Yaasiin, su-aashaadii waan ka jawaabay, su-aal kale i weydiiya. Waa kaa soo qoray Yaasiin Warfaa laftiisu soo qoray aayaddii iminkaa sheegay, uu soo qoray: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafa kulli nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun." Aayadda idimaan sheegin miya? Waa idiin sheegay. Wiilkii su-aasha i weydiiyey uu soo qoray. Marka haddii lagu weydiiyo, sheekhow, aayaddii Qur-aanka ugu dambeysay suuradday ku jirta haddii lagu dhaahdo, suuraddu waa Suurat Albaqra, aayaddiina waa aayaddaas aan sheegayo: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi huma tuwafaa kulli nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun." Micnaheeduna wuxuu yahay, tafsiirkeeduna wuxuu yahay: "Wattaquu", ka baqa, "yowman", maalin, "turjacuuna fiihi ila Allah", Ilaahay laydii celin doono oo yacni dhiman doontaan. Huma intaa kadib, tuwafaa, waa la oofsan doonaa, kulli nafsin, naf walba way geeriyoon doontaa, maa kasabat, wixii ay kasbatayna ma garanaysaa way la geeriyoon doontaa, wahum laa yudlamuun, lamana dulmi doono. Aayaddaasaa Qur-aanka ugu dambeysay. Haddii lagu weydiiyo sidaa uga jawaab. Sheekh Mawliid baa kuu sheegay, sheekhna ma ihi. Mawliid walaalkaa Mawliid baa kuu sheegay, ka faa'iidayso. Waaye su-aal kale laysoo weydiiyey, su-aalaha soo weydiiyey aniga iminka ma garanaysaayey maqaaxi baan ka ag furanaya Sheekh Usuuli, maadaama Sheekh Usuulina aa sheekh u taqaanaan, Mawliidna u taqaanaan nin ruwaayada. Waxaan soo fadhiisanaya meel baan furanayaa, waxaan ma garanaysaa kusoo qoranaya wixii su-aala, weliba TV ma garanaysaa aan garanayo. Adigu TV badan baan xiriir la leeyahay, sida Saab TV oo kale. Markaa Saab TV qeybta Faransiiska anigaa su-aalaha ka jawaabi doona Rabadaanta insha Allah. Wixii su-aalo diina haysaan anaa walaahid ka jawaabaya. Nin baa su-aal kale ii soo weydiiyey, ukaadi hawaama ku qabtay biinka sooma. Markaa Sheekh Usuuli iyo annaga bal su-aalaha ninka sida fiican uga jawaabay ee la yidhaha ninkaasoo wallahi khatara waa la arki doonaa.
Anugu qosol qosol iyo waxaa kaga jawaabi maayo, laakiin adiladii, aayaddii, xadiiskii, ijtimaaci culummada waxay ku ijtimaaceen, wixii oo dhan, masaa'ilkii, inta wejiye magaranaysa, inta masalada, inta qawle ku jirta, xataa aqwaasha ku jirta idiin sheegi doonaa. Qowlkaasaa ku jira, qowlkaasaa ku jira, Sheekh hebel saasuu qabaa. Sheekh waxaa laygu yidhi Mawliid ka jawaab, ninku dhaxal muxuu u helayaa markuu xaaskiisu dhimato, marka caruur ay leedahay iyo marka aanay lahayn, kala saar. Su-aal baa laysoo weydiiyey, dhegeysta, su-aashana waan ka jawaabayaa. Su-aashii hore waan ka jawaabay. Horta ninku ma taqaanaa? Ninku waxa weeye lidakari misla xadi lunhayayn, aayadda qur-aankaa baa sheegaysa. Ninku iminka, ninku laba dumaray intay helayaan hal nin baa helaya. Nin baa su-aalii soo qoraya, nin baa su-aalii soo qoraya, yara kaadi. Aayadda qur-aankaa baan kuu sheegay, laakiin waan kuusii fasirayaa intay kala helayaan. Nin baa wuxuu soo qoray, Doctor Shaafici Cabdillaahi, wuxuu yihi tafsiirka saaxiiba ha ku fududaanin inkastood usuuli dhaanto. Tafsiirkan ku fududaaday, maxaan qalday markaa? Bal waxaan qalday saaxiiba uu sheeg. Doctor baad sheeganaysaa, doctor baad iskaga soo qoratay, doctor baa la iskaga doctor baad iskaga soo qoratay. Waxaad leedahay tafsiirka ha ku fududaanin. Aayaddii waan kugu celinaya, dhegeyso. Aayaddii qur-aanka ayadin tafsiirayay baan kugu celinaya, dhegeyso. Wattaquu, ka baqda, yowman, maalin, turjacuuna, laydiin celin doono, fiihi, maalintaas. Waan kuusii balballaadhinaya, dhegeyso walaal, i dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Wattaquu, ka baqda, ka cabsada, yowman, maalin, maalintaasoo turjacuuna fiihi, turjacuuna, laydiin celin doono. Waa ficil mudaaric, wowgaasna waawuljamaaca weyn, wowuljamaaca la dhahdaa haddaad garanaysa naxwaha. Maalintaas oo laydiin celin doono, fiihi, maalintaa dhexdeeda, maalintaa dhexdeeda laydiin celin doonaa. Xaggee? Ilallaahi, xagga Ilaahay. Ilaah waa xarfu jar, Allahuna waa ismu, lama jarayo ismaka. Ila Allah waay, waa maxalu jar bay taallaa Allahidaasu. Thumma, intaa kadib, marka la tafsiirayo thumma, eeg wowga maarata, wowla cadafka, haddii iminka ay soo geli lahayd waa tuwafa la odhan lahaa, waa la isku cadfaya. Wowga waxaa la wowla cadaf, yani wowga magaranaysaye, ama waxaa loo yaqaan waa conjugation, waa isku waa xidhiidhiye. Marka ereyga thumma haddii la isticmaalo, soo maad maqal Sheekh Shariif walle thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, isagoo le soo maad maqal? Thumma micnaheedu waxa weeye waa tartiib bay sheegtaa, intaa kadib weeyaan. Intaa kadib maalin ka cabsada ay Ilaahay xaggiisa laydin celin doono. Thumma, intaa kadib baa lagu, marka tafsiirka la saaraya thumma waxa weye waa intaa kadib. Intaa maxay? Intii Ilaahay laydin celiyey kadib. Naf walboo la oofsanaya, tuwafaa kulli nafsin, waa naf dhammaanteed, yacni waa cumuum weyn, waa dhammaan dadkao dhan baa la oofsanaya, nafahoo dhan baa la oofsanaya. Yacni maxaa meesha cumuum baa ku jira, cumuum way caam, caam baa laga dhigaya. Yacni waxay aayaddii kale ahayd kulli nafsin daa'iqat lmowt, naf weliba geerida way dhadhaminaysaa. Marka kulli nafsin baa la yidhi, naf walba maaha, yacni markaa khaas maaha, laakiin waa caam. Naf waliba waxay kala kasbatay ayaa ma garanaysaa dee ayay leedahay. Dee naf walba wixii ay kasbatay, kulli nafsin bimaa kasabat rahiina, aayad kalena saasay ahayd sooma? Naf walba waxay kasbatay u rahmantay. Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa, walaa taziru waasiratan wisra ukhraa micnaheedu waa maxay? Nafina ma qaadayso dembi naf kala gashay weeyaan. Marka akhi, maa kasabat wahum laa yudlamuun, lamana dulmayo, yacni waxaanu samayna dee dhakada laga saari maayo, saas weeyaan ayaddu. Marka tafsiirkaad leedahay waad ku fududaatay, bal sheekhaad rabto u geeyo ya, inkastoo tiri Sheekh hebel waad dhaantaa, inkastoo intaasaan kugu qaadanaya. Marka waan adiga waan ku dhaafinaya, marka adiga filimka waan ku dhaafinaya.
Intaasaan kugu qaadanaya maadaama tiri Sheekh hebel baad ka khatarsantay, maadaama igu tiri waad mahadsantay, markaa kugu soo caddayn maayo, waa mahadsantay. Su-aalaha isoo weydiiyeyni, su-aalaha aa haysaan isoo weydiiya. Anigu sheekh mahi. Su-aalahan aad soo qoraysaana caruurta yaryare madaarista ku jirtaa ka jawaabi karta. Iskabadaa anigoo ma garanaysaay baxrul buxuure, caruurta madaarista ku jirta. Ma huwa nasiibu sawja cinda mowti sawjatuhu? Horta midaan idiin sheegayaa, gabadhaadu iminka gabadh baad guursatay, xoolo badan bay leedahay, gabadhii way dhimatay, soo maha? Waad dhaxlaysaa, ma garata? Waad dhaxlaysaa dhaxalkii, ma garanaysaaye? Ninku gabadhiisa wuu dhaxlayaa, soo ma ogid? Iyo tusaale usoo qaadan, waan kaa qaaday Saara odaxa Xaaji, walaa waan kaa qaaday. No gabadh aan tusaale usoo qaadanaan u baahanay markaas si aan su-aasha uga jawaabo oo loo fahmo. Hal qof baan tusaale usoo qaadanaa markaas. Dadkan barnaamijka daawanaya, waxaa la weydiiyey, Carabigaa laigu soo weydiiyey, ma huwa nasiib azawj, maxay tahay nasiibka ama wuxuu helayo ninku cinda mowti sawjatihi, marka ay gabadhiisu dhimato muxuu helayaa? Awalan horta ninku gabadha waa dhaxlayaa baan ku xoolaheeda o dhan isagaa iskale waay. Haddaba waxaa lasii eegayaa gabadhu carruur ma leedahay mise ma laha? Ilan ma garanaysaayey tartiib waxa lagu dhexlaa jire. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Qof baa su-aal isoo weydiinaya caawa o dhan soo qoraya. Soomaalidu nin waxaan kala yaabay mataqaanaa, eeg, haddaad wax garanayso waxay ku odhanaya waxba ma garanaysid. War waxba ma garanay anigu. Waan kuu soo wadaa walaa Yaasiin, su-aashaada waan dhamaystiraya. Kaadi. Horta waxaan kugu idhi dhaxalka marka la qaybsanayo min baab alwarasa baan ka hadlaynaa, warasadaan ka hadlaynaa. Dhaxalkii baan idiin qaybinaya, dhegeysta. Dhaxalka marka la qaybinayo, waxaan ku idhi lidakari mithla xaddi lunsayn. Iminka matalan oo kale waxaa wada dhashay laba hablood iyo inan baa wada dhashay. Marka aabahood baa wuxuu ka dhintay guri buu ka dhintay, guri wuxuu ka dhintay afar qola, waa laba hablood iyo hal wiil. Guri afar qola ayuu aabahood uga dhintay, hooyadoodna horay u dhimatay. Matalan oo kale wiilkii wuxuu helayaa afartii qol. Yani saasaa ku fahmaysaan. Yani waxaan idiin samaynayaa xisaab, ma garanaysaayey, xisaab yaro badaweyn baan idiin samaynaya si loo fahmo. Waa afar qol baan kuri gurigii, maadaamay iyaguna yihiin, ma garanaysaayey, saddex qof, ma waxaa la odhanaya qof walba qol ha iska galo. Wiilku qol buu leeyahay, gabadhu qol bay leedahay, gabadha kale qol bay leedahay, qolka kalena waa la kala qaybsanaya wixii kasoo baxa ama waaba la karaynaya. Yani mithla lidakari mithla xaddi lunsayin oo kale, ninka labki wuxuu leeyahay laba dumar waxay helayaan buu leeyahay. Matalan oo kale afartii qol ninkii labuu qaadanaya, labadii dumarina waxay kala qaadanayaan maxay? Qol qol. Ya ninkaasaa soo qoray, ninkaasaa ka jawaabay su-aasha. Okay, waa mahadsan tahay. Okay, marka waxaan rabaa inaan kusii daro intaasii sharxo. Ninku gabadhiisa uu dhaxlay. Hadda iminka gabadh lacag haysata, hadday iminka waxaa matalan oo kale waxaad raadisayba, dumar badan baa lacag le, gabadh weyn oo dee lacag laad guursatay, lacag dad waxaaba tir gabadhan uni waa 80 jir oo iminkay dhimanaysaa ee waad guursatay. Yacni ninku gabadha isagaa dhaxlaya, moogtay, dhaxalkeeda isagaa qaadanaya. Haddii ay wadaadi jirtana waan sii wadaynaa, dhegeysta. Marka qaar badan baa guursan doona dumar magaranaysa lacag haysto si ay u dhimato, moogtay. Ikaadi, intan baan rabaa inaan si fiican isku sharxo. Anu wixii aan garanaya waan garanaya, wixii aanan garanayna waxaan idiin sheegaya, ma garateen? Ma fahanteen? Horta midaan idiin sheegayaa, haddii ma garanaysaay ninku carruur uu leeyahay, Gabadhiina dhimatay, xoolo badan bay gabadhu lahayd. Matalanoo kale wuxuu dhalay, ma garanaysaa, wiil iyo gabadh. Waxa weeye waaba saddex qof, waa aabbihii, wiil iyo gabadh. Aabbihii, ma garanaysaa, xoolihii miyuu wada qaadanayaa mise ma wada qaadanaya? Ma wada qaadanaya, maadaama carruur meeshii joogto. Carruurtiina waxbay qaadanaysaa, isagana qeyb ka mid a qisman, ma garanaysaa, ka mid a ayuu qaadanayaa. Wiilkiina intii uu dhaxalka ka helayay, isagu wiil ahaan ku helayay, ayuu qaadanayaa. Gabadhiina, ma garanaysaa, gabadhiina, gabadha yacni aabaheedna ma dhaxlayo, hooyadeedna ma dhaxlayso, dhaxalka ninkeedaas kale. Saa uma fahanteen horta? Haddaba gabadhay saa u dhegeyso. Dumar badan baa waxaa laga yaabaa arrintan dood ka keenaan, yidhaahdaan. Gabadh baa su-aal fiican soo weydiisay. Su-aasha waan ka jawaab waan waaye. Waxaa laysoo weydiiyey, laakiin hadday diiddo ka waran intaanay dhiman? Waxay tiri, laakiin hadday diiddo ka waran intaanay dhiman, kasii dardaarmi lahayd? Anigu ilmahayga wada siin lahaa, isaga ayaa maskiinka ayaa masaakiina. Gabadhaas waxay tiri, eg yacni carruurtiina waa la siinaya, ninkiina bar buu qaadanaya. Baan kuri su-aasha waan ka jawaabay. Ma garanaysaa, haddii dee afar qof yihiinna si rubuca loo qaybinayaa, xooluhu kolba intay leegiin baa loo qaybinaya. Nin su-aal baa markaa laysoo weydiiyey. Gabadha waxay tiri, gabadhu hadday dardaaranto ka warran sidaan, ma garanaysaay, yacni qofku imika hadduu imika aabbahaababa sii dhimanaya, ma garata, aabbahaa carruurta qeyb ka miduu necab yahay, qeybna uu jecel yahay. Hadduu idhaahdo hebel hebel, ma garanaysaye, xoolahayga waxba kuma laha, waxba laga dhegeysan maayo. Qofkan waxay shareecadu xaq u siisay hadduu maca aabihii haddaad imika maca adigu dardaaranto tiraa ninkan waxba yaan laga siinin, shareecadu wixii ku lahaan buu ku lahaanaya, ma garata. Adigu yacni xajmi kuma samaynaysid oo yacni xaqii kama qaadan kartid. Sheekadaada waa ila meereysada. Hadday dee waxaad rabtaa ninkan inaan waxba keenin xoolaha, waxaad rabtaa inaad dhaxalkii ka saarto, adu dhaxalka kama saari kartid. Aduu haddaad dhimato dardaarankaaga lama qaadanayo. Dardaaranka waxaa la fulinayaa markuu sax yahay. Laakiin waan iska dardaarmaya, waxaan iska odhanayaa carruurtaadii meeshan joogta hebel kaa maaragtaa, hebelkaasaan xoolahoo dhan siiyey. Iminka matelna adoo sii dhimanaya waxaa tiri carruurtaada qaar baa kuu fiican sumaa, nin baa, ma garanaysaye, nin baa baari ku ah carruurtaada. Marka markii aad sii dhimanaysa waxaa tiri, niyow, waxaad iska tiri hebel maaragtaa, waxaad haysatayba shan balood baad haysatay, shan maxaa u taqaanaan? Maxaa u taqaanaan? Reer Muqdisho waxaa u yaqaanaan goof bay u yaqaanaan. Iminka shan goof baad haysatay, shan goof. Shantii goof waxaad dhashay shan wiil baad dhashay. Waxaad dhashay mee saddex wiil ama shan wiil badhe, shan wiil baad dhashay. Shantii wiil laba ka mid a ayaa waxaa tiri labadaa waxba ha siinin ee shanta goof hebel labadaa ugu dara, ama waxaad tiri shanta goof, ma garanaysaa, hebel hebel saddex ha qaato. Markaasaasaa dardaarantay, waad dhimatay. Dardaarankaa ma la fulinaya? Lama fulinayo. Dardaarankaas waa, ma garanaysa, waa qalad. Dardaarankaa sababtaan loo qaadanaya waxa weeye koonfurta Soomaaliya. Ninkan muxuu soo qoraya? Ma garanaysaye, hadduu qofku, ma garanaysaa, rabo inuu carruurtiisa u kala eexdo oo qaarna idhaa guryaalna siinaya, qaarna, ma garanaysaa, dhaxalkii baan ka qadanaya. Culummadu markay wax dhaxlayaan qof walba dhaxalkiisi baa la siinayaa, qofkaa dhintayna lama dhegeysanayo. Waana, ma garanaysaay, waxa weeye waa qof la rabo xaq wuxuu lahaa in, ma garanaysaa, laga duudsiyo. Diintuna cadaalad bay ku dhisan tahay. Maaha in, ma garanaysaa, qofna wixiisa la siinayo, qofna la leeyahay Aabbihii baa diiday iyo waxaas. Culummadu dhaxalkii si saxa loo qaybinaya, si diintu tira baa loo qaybinaya. Qofkaasna magarasa dardaarankiisaas lama dhegeysanayo, maadaama ilmahan uu xaq ku leeyahay oo isagoo uu dhalay. Culummadu mid bay ka soo reebaan, aabbahaayo magarasa iminka dhimanaya ayaa wuxuu yidhi xoolaha hadduu iminka aabbaha isagoo sii dhimanaya dhahdo shantaa goofba sadaqa u bixiya, ma laga dhegeysanaya hadduu waxba sadaqaysta ka hor? Iyo su-aashii hore waan ka jawaabay, waa magaranaysaye, waa qeyb buu helayaa. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum, yacni nisf qeyb buu helayaa ninku haddii aanay meesha carruur jirin, qeyb buu helayaa. Haddii kalena waan igii sheegay dee rubci buu helayaa. Marka rubcina waan sheegay, yani matalan oo kale ninku meeshu iminka ma garanaysaye gabadh lacag haysata, gabadh lacag haysataad qabti, nin dumarka lacagtale aan usoo qaato, maama Xirsi oo kale, gabadh joogta Uganda somaad arag oo milyaneera somaad arag, dumarka Soomaaliyeed oo gabadha ugu lacagta badan leh. Marka yacni gabadh lacag labaad guursatay, xoolihii yaa dhaxlaya markaa? Ma aabaheed baa dhaxlaya, ma walaalkeed baa dhaxlaya, yaa dhaxlaya? Ninkii ma garanaysaye xoolihii hadday hayaayaan, ma garanaysaye 5 milyan hadday haayeen, xoolihii miyuu wada dhaxlayaa mise qeyb buu dhaxlaya? Ninkii 5 milyan hadday haayeen xoolahay gabadhu lahayd, 2.5 milyan buu qaadanaya. 2.5 milyan buu qaadanaya haddii 5 milyan ahaadeen xoolihii. Waa markaanay carruur meeshii joogin. Gabadha carruur isumayd lahayn, gabadha iminkun baad guursatay, gabadh baad iminka guursatay mathalan oo kale. Gabadhii markaad iminka guursatay, su-aal baa laysoo weydiinayaa, waxay ku tiri qodbasiradu ma astaqfurla. Saara waxay tiri Mawliid, qudbasiradu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa su-aalihii Sheekh Usuuli la weydiin jiray. Su-aalaha Sheekh Usuuli soo weydiiya. Qudbasirada waa la garanaya, maogtay? Horta mee su-aashaana ka jawaabo. War iminka gabadh baad guursatay, ma maqlaysaa niyo? Salaadii subax baa dhowbey. Gabadh baad guursatay, gabadhii idinkoo iska cusub baa, ma garanaysaa, 5 milyan bay haysatay gabadhu. Maalimihii aad guursatay unbaa gaari ka dulbooday, ilaa adiga laftaada lacag baad u guursatay hadday doontee. Marka gabadhii gaari ka dulbooday, wax caruurna gabadha kuma laha, waxbana kuma laha. Dhaxalkii maxaad ku leedahay? 5 milyan maadaama haysato, gaari ka dulbooday, 2.5 milyan bay diinta ku siinaysa adiga. 2.5 milyan baad halkaa la maraysaa haddaadan carruur ka dhalin, wax badan qabin, muddo badan macaa looma eegay, ma garata? 5 milyan bay haysatay, maalimahaasaad guursatay, waxaas tiri tolo waxana way ka dhimanaysaa, 2.5 milyan barkaaga la kac. Sidii bay ku dhimatay. 2da milyan iyo barkaa adaa iskale, gabadh kale haddaad doonto ku guurso. Haddaba haddii ay carruur leedahay, dhaxalkii maxaa kaa soo gaadhay adiga? Ila meesha dhaxal baad u gashay, gabadh maad guursanay. Marka wain lam yakun lahunna walad, fain kaana lahunna walad falakum rubuc. Dee magarasa, rubuc baa kaa soo gaadhaya, afar meelood oo meel baa kaa soo gaadhaysa. Afar meelood baa xoolihii loo qaybinayaa. 4 milyan baa haysatay, afar meelood baa loo qaybinayaa, aduu milyan baad qaadanaysaa. Intii ay dardaarmeen kadib. Marka adigu waxaan ka wadaa, su-aashan baa laisoo weydiiyey. Markaa qudbasiradaa la weydiiyey. Qudbasiradu micnaheedu waxa weeye waa meher aan inanta waalidkeed ogeyn, gabadha waalidkeed maaragtay ama aabaheed. War meeshan waaba laisku shukaansanaya, waxa meeshan iyo laisku mehersanaya maxay? Wareeda reedhaha, dhegeysta, dhegeysta. Qudbasiradu waxa weeye waa guur aan la ogeysiin gabadhu. Dad bay leedahay, soo maha? Gabadha markaad iminka guursanayso waa inaad dadkeeda ka raad ka doonto.
Niw daraad buu nin baa su-aal soo weydiiyey. Su-aashaasaan rabaa inaan iyo su-aashaan isku xidhiidhiyo. Nin baa wuxuu igu yiri, niyo gabadh baan magaranaysaayey, waddankan Faransiisku walaa ila joogaa, ninka si fiican baan u garanaya. Wuxuu igu yiri, nin Mawlidow, gabadh baan niyo qudbasiraystay buu igu yiri. Haye, gabadha qudbasiro, wuxuu yiri, qudbasiro ayaan magaranaysaa ku qabaa, bishii waxaan siiyaa buu yiri $500. Wallahi sheekadaas waddankan aan joogay ka dhacday, wallahi been ka sheegi maayo. Wuxuu yiri gabadha $500 baan siiyaa, maxaa sameeyaa buu igu yiri. Markaa uu ila tashaday. Tersa muddo waan ku salaamaya, sax waan kaa qaaday barnaamijkiisa. Markaa uu ila tashaday, anigu markaa taladan siiyey waxa weeye, waxaan ku uri, war niw dhegeysaan ku uri, qudbasirada waxaa ku dhashaa xataa ibnu firaash buu noqonaya, wicil weeyaan. Qofka ilmaha ku dhasha waa wicil, kuma dhaxlayo, ma garanaysaay, hataa dhaxalkaaga waxba kuma laha. Marka waxaan ku uri, waxaad qalad baad samaysay, dembi baad samaysay, Ilaahay uga toobadkeen. Waxaanad samaysaa, gabadhii waxaad ku tiraahdaa waxaan isku qabnay sharci darray haayeen, iminka culamaynu u tegaynaa, aabbahaa baan la hadlayaa, lacag baan u dirayaa, dib bayn isu mehersanaa, saa ku dhabaan ku uri, oo gabadhii dib isu mehersada oo arrintii waalidkeeda ogeysiiyo oo lacagtii dir oo meherkii dir oo wixii samey. Ninkii waayey buu igu yidhi, lacagtii wixii buu soo diyaarsaday, wallahi barnaamijkii buu soo diyaarsaday. Marka wixii oo dhan soo diyaarsaday, gabadhii buu la hadlay. Gabadhii waxaabay ku leedahayba, may may may, aabbahay loo sheegi maayo. Waxay tiri, niyow may, aniga ma rabo inaad dadka igala hadasho, saasaan isku qabaynaa. Wallahi saas yiri, wallahi waxay gabadhii taagantahay, may, saasaan isku qabaynaa, qudbasiradaasaan ayaan isku haysanaynaa, waalidkiina lama hadli kartid, sheekadana niyow. Markaa anigu markaa markii mar uu igu soo warceliyay, wuxuu yidhi gabadha waxay ku tiri, waxay tiri haddii kale inagu kala wad, haddii kalena saasaan isku qabaynaa. Marka wuxuu yidhi 500 waxay rabtaa bil walba inaan siiyo, meherkiina iyo reerkoodiina inaan arrintii gaadhsiiyo ma rabto. Maxaan markaa sameeyaa buu igu? Waxaan ku uri, niyow iska daa, faraha ka qaad. Waxaan ku uri, niyow waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay gabadhu qarsanayso. Waxaa laga yaabaaba gabadhan in nin kala qababa, inay ninkanna ma garanaysaa qudbasiro uu ku qabo, nin kalena inuu qabo ayaa macquula. Arrintaasi weli mahan xaqiijin, laakiin dad baa waxay sheegayaan in Soomaaliya lagu qabi jirayo, xataa ninkii qabay aanu furin weli, dad baa saa sheegaya. Marka waxa weeye, bal ka warrama Soomaaliya, gabadhu wuxuu ku leeyahay lacagti way iga rabtaa, 500 baan siiyaa. Waxaan ku uri dee ma garanaysaa, wixii hore guur mu ahayn, ismabayn qabin buu yiri, ma garata, haddana wuu iga diidanta buu leeyay. Marka waxaan ku uri gabadhan tuunkaas aniga galay. Marka waxaan ku uri, dad badan waxay yidhahdeen ni gabadhan waaba la qabaaba, iminka nin baaba qaba. Marka yacni gabadh la qabo haddana nin kale qudbasire la gelaysaana waa waali kala dee, ma garata, waa dembi murakaba, waa dembi weyn weyn, ma garanaysa. Ileen ninka ma garanaysa qudbasirada ku sameeyey, qudbasiradu waa qalad, laakiin dembiga iyadoo qaadaysa waxa weeye maadaama nin qabay inay ninkan u sheegtay adoo tiraaniyo aniga waa lay qabaa, meher nin kalaa igu xidhan, markaa walaalow iga tag, lacagtaadana ma rabo. Gabadhii saas may odhan, $500 way ka qaadan, 500 euro weyn, wallahi wallaahi mar walba way ka qaadataa 500 euro. Bishii ugu dambeysay, xataa bishan Maaraj wuu siiyey, bishan Maaraj bilowgeedii ayuu siiyey lacagta $500. Markaa maalimahan markii aniga ila tashaday, waxaan ku uri waxaasu meher maaha, isma qabtaan, gabadhii niyow aabaheed caadi uga dooniyo, ma garata, caadina lagugu meheriyo, markaasuu guurku ansaxaya. Wixii horena wax ka jira ma jiraan, waxay ahayd laba qof oo magaranaysa iska baashaalay ahaydeen. Dembi meeshaa wixii ka dhacna dee Ilaahay baa magaranaysaay, ama waa iska saamixi ama waa la isku ciqaabi. Marka gabadhi waxay taagantii buu taagan yahay, ni anigoo magaranaysaay ma rabo, ma garanaysaa. Ee gabadhi waxay diidantahay sharcigii bay diidantahay Islaamka, waxay diidan tahay in caadi lagu fadhiisto. Marka maxaa u malaynaysaa idinku gabadha sheekadaas? Anigu markii aan rogrogay, dadna aan weydiiyey, gabadhu waxbay kala qaranaysaa. Arrintaas ma idiin muuqataa? Bal ii soo qora. Gabadh diidan in caadi loo mehersado oo le qodba siraan isku qabaynaa, biilkaygana $500. Ninku markaa laba kaadh buu leeyahy, magaranaysa. Adigoo dadkan dee wadankan dadka jooga qaar baa laba sharci leh, laba sharci buu leeyahy, ilaa 1000 euro qaataa, 500 iyaduu siiyaa, 500-na isagaa magaalkiisa ku gala.
Marka waxay taagan tahay, maxaa u malaynaysaa? Marka waxay diidan tahayba in aabaheed lala hadlo, waalidkeed lala hadlo, sheekadii la baahiyo, laga dhigo wax saxa. Maxaa u malaynaysaa markaa idinku? Maxaa gabadhu maxay qarsanaysaa bay idinla tahay? Anigu dee tuunkayga gale waxa weeyaan gabadhan nin kale iyo wax ama ay u doonantahay ama u qabo ama waxbaa la kala qaranaya. Ilan gabadhna ninka wuxuu leeyahay anigu 500 waan ku siinayaa bil walba, laakiin maadaama dee aan dad waraysto laigu yiri meherka hore waxba kama jiraan, qudba siruuxa wax ka jiraa ma jiraan, ismanaydi qabin, been bay ahayd waxaa isku qabteen, iminka caadi ka dhiga, qosol looma baahna. Maxaa u malaynaysaa? Okay, Faaduma waxay soo qortay malaa nin kala qaba. Okay, gabadhaas aniga raygayga igu raacday, malaa nin kala qabay qarinayso, waa macquul. Maxaa macquula? Niyow ninkaasuna wuxuu soo qoray Tersa Muddo, wuxuu soo qoray toos waalidkeed ha loogu tago, iyagaa xalinaya hadday wax jiraan. Eega horta middaa idiin sheegaya, wiilkii lacagtii wuxuu diyaariyey lacag ilaa 2500 uu diyaariyey oo uu rabaa inuu inanta aabaheed maca siiyo, hooyada siiyo. Gabadhi wallaahi waxay taagantahay, been idiin sheegi maaye, may aniga reerkayga lama hadlayo, waan isqabnaa, qudbasiradu waa iska caadi, waan isku qabnaa. Sheekadan waalid baa lala hadlaya, lacag baa la diraya. Xataa maca wuxuu taagan yahay nin lacagtii 2500 waa kuwan magaranaysa reerkii la hadalo ila hadashi, anaa waa waalidkaa ka doonanaya, waxaanan ku odhanaya hore isumaanu qabinaya, iminkaan dee doonanaya, qof cusub baan iska dhigaya buu taagay. Iyadana waxay leedahay may. Markaa maxaa qaldan? Maxaa qaldan Soomaaliya? Waa euro ha, euro ha. War wallahi waa lagu dooqay niyo dadka meesha joogan iyo qudbasirana way rabaan. Anugu markaa waxaan siri niyow, waxaa siri mataqaanaa nin kalaa malaa qaba oo lacag. Anigu waxaabaan siriba dee mararka qaar waxaan siriba niyo malaa nin kalaa isaga waxaa jira nin kaloo qaba oo iyadaa haddana lacag siiya. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay dhowr nin lacag ka qaadato ama saddex nin bay lacag ka qaadataaba. Saddexda ninna waxay ku qabaan sawjulmutca xaraam, sax waa saas weeyaan, siwaajulmutca xaraam. Mutcada waxaa la dhahdaa guurka kumeel gaadhka baa la dhahdaa, waa xaaraan, waa runteeda. Gabadhaas, gabadha haddaad tiraahdo niyo 2 bilood bay isla noolaanaynaa, kadibna wayn kala tegaynaa, hada siwaaj laa yajuus min addiin, diinta kuma banaana. Marka waxa bal ii sheegtaan Soomaaliya, intiinan ay daawanaysa iyo intiina barnaamijka daawan doontaa, ma laga yaabaa gabadhan qudbasirada le aan isku qabno inay nin kale ama saddex nin oo kale min 500 ka qaadato? 500, 500, 500 waa imisa? Waa 1500 iyo 500 iyadoo ay hesho 2000 bay saa ku qaadataa. Dadkana isma oga, ya nin walba meel buu ka qabaa, ma garanaysa, isma oga. Saddexdaa ninna reerkooda lama hadashiin. Gabadhiina waxaaba laga yaabaa inay reerkooda isleeyihin waaba inan bay dee, ma garanaysa, cidna ma qabto. Markaa ma laga yaabaaba waxaan inay ganacsi yihiinoo yacni markay ninka ku leedahay may reerkaygii niyow la hadli maysid, ya ee isaguna leeyihin niyow de weyn caadi baan isu guursanana, waxaan guur maaha, ya. Wallahi naagtaas burcadbadeed baan malaynaya. Wallahi horta fadeexadii ugu weyneed baa Baariis ka dhacaysa. Baariis iminka waxaan ku idhi, anigu waxaan ku idhi saaxiibow, gabadhan farahan ka qaad, meeshan sheeko kalaa jirta. Gabadhani afar nin bay isku dul wadaa ama shan nin oo min 500 a. Shan nin oo min 500 waa imisa? Waa 2500, soo ma? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi ayumaa imra'atin, gabadh kasta, nakaxat guursata, biqayri idni weliyiha, iyadoo magaranaysa waalidkeed aanu magaranaysa u ogolaan, gabadh walo guursato waalidkeed aanu ogolaan dee in magaranaysa la guursado, fa nikaaxuhaa baatil, yacni guurkeedu waxba kama jiro. Fa nikaaxuhaa baatil, saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Waa sax, saa nebigu sal alay wasalam sheegay. Marka gabadh walo yacni waalidkeed aanu ogeyn guurkeedu waxba kama jiraan, waa khalaas, waa habaan manthura. Marka gabadhan horta sheekadii ugu weyneed qarniga tan bay noqonaysaa. Waxaan u malaynaya anugu markaa meesha Waxaan malaynayaa ilaa afar nin ama shan nin ayaa dhammaantood khudbasiro ku qaba. Nin walbana waxaa laga qaadaa 500. Markaa gabadhani malaa 3000 oo yuuray samaysaaba, shanteeda boqol ku dar, malaa 3500 oo yuuray samaysaa bishii baan umalaynaya ya. Waayo haddii dee imika ay tiraahdo, hadduu nin kale aabaheed la hadlo, 500-taa buu dirayaa. Dhammaan ragganna dee ilan gabadhii waa la guursaday baa la odhanaya, wixii baa la maqlaya moogta. Raggan kalena dee lacag dama bixinaya, waxay leeyihin nin naagta dee nin baad raacdee, saasay kaga baxayaan oo dee nin quraa gabadhii magaraysa guursanaya. Marka waxaa laga yaabaa in sheekadan in guurkeeda la maqlaba aanay rabin oo waalidkeed inuu guurkii maqla aanu rabinba. Ilan haddii dee guurkii waalidkeed maqlo, haddana nin kale hadday ku maqlaan naga tabay leeyihin ninkii hore mee ya. Marka waa business baaba la odhan karaa, waa dollar, lacag euro bay samaynaysaaba, ma fahamti? Anugu ninkaa waa la taliya, waxaan ku uri nin waxaan guur maaha meeshan iyo ha isku khasaarin, faraha ka qaad lacagtaada 500-na iska haysaan ku uri, ma garata? Lacagtaada 500 aad siinaysana iska hayso. Mar haddiiba diiday waalidkeed inaad la hadasho weydiisato. Iminka xadiiskaa uu soo qoray wiilku: ayuma imraatin nakaxat bigayri idni waliyaha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, qaala rasul llahi sal allahu alay wasalam. Rasuulkaasaa yidhi, rasuulkii baa saa yidhi baad leeliday sal allahu alayh wasalam, nabiga ku saliya. Markaa niyow sheekadan Soomaalida anigu waan ku dawaqay wallaahi bilaahi. Sheekhii la weydiiyaana madaxaa ka weynaanaya. $500 baa, 500 oo yuuraa lagu qabayaa, khudbasira weeyaan. Sheeko kale oon khudbasira ahaynna ma jirto, ma rabto. Markaa dee waxa weeye waaba ganacsi baa masir. Anugu meeshan ganacsi weyn baa ka socda, ganacsi weyn, meherad weyn baa ka socota ya. Isaguna dee ma garanaysaay waxa weeye weli kaadiya kaadina. Su-aashee labaad horta su-aashan iga soo jawaaba. Soomaalida iminka barnaamijka daawanaysa, maxaa u malaynaysaan in gabadhani ay u diidan tahay in aabaheed laga doonto ama hooyadeed laga doonto ama waalidkeed laga doonto? Maxay u diidan tahay bayd la tahay? Maxaa ku kalifay inay tiraahdo may lacagtoon isii, sidaasna isku qabayna? Maxaa markaa jira? Maxaa jira? Bal qof walbo ra'yigaaga iisoo qoraya. Barnaamijka inaan soo gabagabeeyaan rabaa, markaa bal iisoo qora. Ilaa laba qof baan akhriyaya, kadib waan ka baxaya. Saari waxay tiri lacag urursi baa jira. Wallahi niyo waa runtaa, taas waa run. Meeshan lacag urursi baa jira, waa fahmaysaa. Wallahi dad badan way fahmayan. Waxay yidhaahdeen dadku, waxay soo qoreen lacag urursi baa jira. Aniga waa sheekadii iigu yaabka badnayd. Yaa qof khudba sirana ogol, guurkii caadiga ahana diidan oo le may dad la isu yeedhayay iyo aniga warkayga in magaalada la geliya ma rababa. Wuxuu soo qoray Yaasiin, waa naag baayac mushtar ah, she wants quick money and quick game bay rabtaa, lacag deg deg bay. Su-aashadii iga soo saara soo qor waayo su-aashan ka jawaabay. Ha, waa su-aashan qofkana si fiican uga soo jawaabay. Wuxuu yihi haddii laga doonto waalidkeed mashruuca dhammaanaya. Wallahi horta ninkaas waxa weye Ridwaan wuxuu yidhi gabadhan haddii waalidkeed laga doonto mashruuc baa dhammaanaya. Ilan gabadha dhowr nin ma soo doonan karaan, hal nin baa soo doonan kara, sooma? Hal nin oo quraa soo doonan karaa. Mashruucii waa dhamaanaya haddii gabadha lasoo doonto, mashruuci waa dhamaanaya, waa runtaa. Ya waayahay, adigu block baan ku geliyey saaxib, block baan ku geliyey. Waxaad abdaraa baad soo qoraysaa meeshan adeer, waxaa lagama ogola, weligaana blockgaasaad ku jiraysaa, ma garatay? Waayahay, intaasaan kusoo gaba.
Okay, su-aal baa laisoo weydiiyey: carruurtaada adigu ma ku meherin kartaa hadday qaangaadhaan? Waalidku wuu bixin karaa. Haa, dee carruurta waalidku wuu bixin karaa. Dee magaranaysaayey, qofkii waalidka hadduu ku siiyo, waa dee magaranaysaay, waad ku meherin kartaa haddii dee oo ay ogolyihin waalidkii, ma garata. Meesha wuxun baa la rabaa qof weliya oo waalid oo magaranaysaay, ma garata. Weliba dee ninka odayga ahaa, magaranaysaay, mas-uulka reerka ahaa ayaa gabadhi bixinaya ama walaalkeed ama saas weyn. Waay nin intaasaan barnaamij kusoo gabagabeyneynaa. Waan ku dheeraaday, aadna waa umahadsantihiin. Kolley wax badan waan kala faa'iidnay waan filayaa. Waar qaar baan baloogay, dhowr baan baloogay, wax qaldan soo qoraya, waxaan meesha ku qornayn bay soo qorayeen. Guur baanay rabin. Waa saas weeyaan. Horta nin middaan ii sheegayaa, su-aal baa Sahra waxayna soo weydiinaysaa. Sahra, iminka adiga carruurtaada haddii qaan gaadhaan, aabahood baa laga rabaa inay ku meheriyaan. De gabadhuna hadday magaranaysaa ay carruur waaweyn leedahay, iyagaaba magaranaysa. Waan fahmay su-aashaada, su-aashaada waa fanni, waan fahmay. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal. Kolley caawa khayr baan ka shaqeynay, su-aalo diiniis weydiinay, wixii Sheekh Mawliid idinka jawaabay, baaraka Allahu fiikum. Wixii su-aale magaranaysaayey uu isdhaafiyey sheekhuna, wixii uu su-aale uu garan waayey uu isdhaafiyeyna, waxa weeye waa isdhaafiyey. Marka waxaa idiin sheegaya, wallahi way iga qoslisay Sahraa. Waxay tiri, mataqaanaa, carruurtaydu ma ii meherin karaan? Astaqfirullah, wallahi waad iga qoslay Sahra. Sahra waxaan su-aalahan aad maad naga kala yarayst. Waxay tiri, carruurtaydu ma ii meherin karaan, please? Carruurtaadu dee adigii baa waalid u eeg. Horta midaan kuu sheegaya, carruurtaada haddaa qaangaadhi, haddaanay qaangaadhin, hooyadood dee ma bixin karaan, ma garat. Hooyada waxa bixin karaa iminka mitalo kale, adigu gabadh baa tahay, walaalkaa waa ku bixin kara de, soma? Marka carruurtaada maxaabaad u odhanaysaa bixiya? Carruurtaada maxaad u odhanaysaa bay bixiya? Gabadha waxaa bixinaya waalidkeed baa bixinaya, waalid baa laga hadlay, ma garat. Meesha carruuri kuma jirto ya. Waalidka sababta loo leeyahay inanta ha bixiyaan waa maxay, ma garatay? Micnaheedu waxa weeye waalidku caqli bay leeyihiin. Ninka gabadha u qalma iyo ninka ciyaalo suuqa iyo ninka tuugga ah ayay kala garanayaanoo meesha gabadha wax fiican bay dee wax fiican bay ayay magaranaysaay. Micnaheedu waxa weeye gabadhan meel wanaagsan mustaqbalkeeda ayay marinayaan weeyaan, saas weeyaan sababta ay waalidku u bixinayaan. Waalidku way kaa waaragsan yihiin, waqti badan bay soo joogeen. Gabadhan waxay garan karaan ninka dee magaranaysaa haysan karaa, ninka biilan karaa. Waayo aragnimadaasaa jirta, sababtaasaa loo leeyahay ha bixiyaan. Oo gabadhu keligeed caqligeedu kuma filna, waa in cid bixisaaba la leeyahy. Laakiin carruurtayda ay bixiso, carruurtayda hay bixiso, sheekadaas waa waali weye, waa waali. Markaa niyo waxa weeye, ma garanaysaa, diintu waa nasteexo, addiinu nasiixa. Diintana in sideeda loo sheego weyn. Waayo mar dhowto qof baa wax soo qorneeyey, Ilaahay maanu Qur-aanka ku odhan waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa? Aayaddaa dad baa si aayaddaa waxaan arkay dad badanoo si qaldan u daliishanaya. Aayaddu waxay ku jirtaa Suurat Alaxsaab. Aayadda waxa ka horeeya dadku way ka jaraan, inta dambey soo qaataan. Aayadda adeer wayna soo yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik. Aayaddaas aayadda ka horeysa waa tan, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik wa banaatika, aayaddaasaa ka horeysa. Marka wuxun bay leeyihiin dumarka waxa Ilaahay uu yidhi guryihiina jooga. Ilaahay mu odhan guryihiina joogo qura dumarka. Aayadda Qur-aanka adeer dhamaystir, aayaddan aad kala shaxaadayso jooji. Ilaahay wuxuu yidhi gurigiina jooga, laakiin waxaa kusii xigta gabadhu hadday rabto inay dhakhtarnimo barato, diintu way ogolaanaysa. Hadday rabto inay soo shaqaysato, way diintu way ogolaanaysa.
Diintu may odhan guriga fadhiya, waa shaqo tegeysaa, ma garanaysaa, waad ma garanaysaa, waad dhakhtar baad tegeysaa, cilmi baad baranaysaa, wax faa'iido leh ku bax. Laakiin wuxun baa la diidayaa uun, ma garanaysaa, wuxun baa la gabadhu waxaa la diidayaa inay u baxdo waxaan dee faa'iido lahayn, intaasun baa la diidaya. Laakiin diintu may odhan dumaroo ha bixina, guriga fadhiya, meeshaas jiim ha tegin, waxba ha tegin. Yacni qofku wax faa'iido leh ha u bixi yaanay u bixin baa laleeyahay dee dhibaatada, laakiin wixii kaloo dhan bay u bixisaa. Waayo, su-aal baa laisoo weydiiyey. Sida su-aasha ay soo qorayaan asxaabtu aan akhrino. Horta gabadha yaa bixin kara meesha? Su-aashaas horta inay isweydiino wey. Gabadha yaa bixin kara? Ilmahaygu ma garanaysaa may bixin karaa? Iyo sheekadan joojiyo. Weliga yaa u noqon kara gabadha? Gabadha weli waxa u noqon karaa abuuha, aabaheed. Aabaheed baa horta weli u noqon karaa oo bixin karaa, waa kow. Thuma jadduhaa, aabaheed aabihii, awowgeed, aabaheed baa bixin kara gabadha. Waxaa kaloo bixin kara awowgeed baa bixin kara, inankeeduna wuu bixin karaa. Sumna ibnaha, yani horta way darajooyinku way kala horeeyaan, maogta, way kala horeeyaan. Thuma ibnaha, inankeedaa bixin kara. Falakhu ashaqiiq, falakhu lubi, falakhu ashaqiiq, yani waxa weye xagga walaalka, xagga magaranaysaayey, xagga walaal magaranaysa inanka walaalatiin. Falakhu alab, walaalka xagga eeg, waxaa jira walaalka xagga hooyada, nin a xagga hooyada ka walaalatiin iyo nin xagga aaba iyo xagga hooyaa ama xagga aabo quraa ka walaalatiin baa jirta. Markaa dee inankaaga qaangaadhkii, culammada qaar horta masalada ikhtilaafi, masaa'il ikhtilaafi ku jiraa jira. Horta tartiibtaa ka hor horeysa. Horta niyow gabadha de magaranaysa aabaheed ha bixiyo, awgeed ha bixiyo, walaalkeed ha bixiyo. Intaa marka laga soo gudbo, xaaladaha qaar inankaagu waxyaabo badan aan u ogeyn baa jira. Iminka ninkan oo kale aad guursanaysa, hadduu nin waalin yahay ka hor, horta masalada diinta ah marka sheekh masale la weydiinayo, horta diintu ma taqaanaa, diinta waxa loo eegaa waaqica su-aasha marka laga jawaabayo. Diintu waa diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum binicmatii wa atmamtu calaykum binicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinta waaqica lafteeda ma kontagaska ayay waafaqaysaa. Sheekhana su-aasha marka la weydiiyo waxaa laga yaabaa xaaladba inuu si ku jawaaba laga yaaba. Iminka hal su-aalo la weydiiyo sheekha, iminka matalan oo kale, Yurub baa la joogaa. Yurub ma garanaysaay, waxaa iska yar, ma garanaysaa, waalidkiibaa iska yar, wixiibaa iska yar. Mar walba waxaa la eegaya, ma garanaysaa, waxa dhibaatada meesha taala la eegaya. Su-aasha qaabka looga jawaabaya waxay, ma garanaysaa, xidhiidha leedahay waaqica. Waxaas xaaraan bay ahaayeen, laakiin meeshii daruuraa jirta, waxaasu si kale noqonayaan, jawaabteedu si kale noqonaysa. Matalan oo kale haddii su-aashaas ahayd, matalan oo kale waxaad aragtay dadkiioo, ma garanaysaay, salaadii ka tegaya. Yurub baaba joogtaa, waxaad aragtay dadkii salaadii ka tegaya. Su-aashaas adoo Yurub joogaa lagu weydiiyey, sheekh ka waran, ama TV baad soo fadhiisato, dad baa kusoo weydiiyeen, sheekh ka waran dadka salaada ka taga. Haddaad Soomaaliya joogto waxaad odhan lahayd waa faasiq baa, waad ku jawaabi lahayd. Laakiin Yurub markaad joogto su-aashaas waa inaad adkayso, tiraahdaa qofka magaranaysa meesha ka taga waxa weeye waa gaal. Xaggaasna markaad joogto waxaad ku jawaabi jirtay faasiq buu ahaa. Waa culummada de waa isku khilaafsan yihin xukmu taariku salaadka, waa la isku khilaafsan yihin. Qaar ba waxay leeyahay faasiq, Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, imaam culummada waaweyn, afarta imaam baa isku khilaafsan. Shaafici mid wuxuu leeyahay khaarijun mukhriju min almilla, diinta waa ka baxay. Mid wuxuu leeyahay waa faasiq, waa qof dembi sameeyey, waa qof faasiqa. Marka su-aashu waxay la xidhiidhaa inay fahanteen ma ayaan u malaynayaa.
Su-aasha sheekha la weydiiyaa waxay la xiriirtaa contextka, waaqica markaa jira, waaqica jira ayaa su-aasha looga jawaabaa kolba xaaladda jirta. Haddii iminka diintoo kale aad dadku magaranaysaa ugu dheeldheelayaan, su-aasha haddii lagu weydiiyo diinta lagu dheeldheelayo, istihzaaga gaalnimu noqonaya. Haddii qurbahoo kale salaaddii dadku ka dayacayaan, ood arkayso inay salaaddii dayacaan, waad ku adkeynaysaa, waxaad leedahay qofkii salaadda ka taga waa gaaloobay. Adigu afartii madhab baad madhab qaadanaysaa. Madhabka waxaad leedahay, madhabka Imaamu Shaafici baan qaatay, qofka salaada ka tagaa man taraka salaa faqad kafara, qofkii salaada ka tagaa wuu gaaloobay. Imaamu Shaafici xadiiskaasu qabaa, adna xadiis Shaafici baad noqonaysaa, imaamkaas waxaad qaadanaysaa, imaamkaasaad qaadanaysaa, wuxuu aaminsay baad ayaad odhanaysaa, ayaad ku dabaqaysaa si dadku ay salaadii dee magaranaysa aanay uga tegin. Marka xaalad walba waxaa loo eegaa waxa badan. Hadday fitantu badan tahay, su-aalihii dee ma fududaanayaan, way adkaanayaan, ma garata. Haddii shayga dhibaatadiisu aadba aad is leedahay, mataloo kale dumar baa xijaabkii kusoo weydiiyeyba, Yurub bay joogaan, xijaabka sheekh ka waran, wadamadan xijaabka ma la qaadan karaa? Marka haddaad tiraahdo qofkii rabaan u qaadan karaa, qofkii kale loo iska daynaya, uu ma garanaysaa wuxuu qaadan karaa wax kale. Ama hadday gabadha ku tiraahdo sheekh waxaan ku weydiiyey, meel baan ka shaqeeyaa, sida gabadh baa mar aniga haweeney ku tiri, nin meel baan ka shaqeeyaa, surwaal iyo wax baan xidhaa, timahana waan qaawiyaa. Su-aashaas kale iminka gabadh haddii ku weydiiso iska tiraahdo may waa caadi oo timaha iska qaawi, surwaalna iska xidho, waxyaaba noocaas aad ku jawaabto, dadkii kaloo dhanna saasay u qaadanayaan. Marka waa inaad dee magaranaysaay madaahibtii kale waxay qabtay waa inaad magaranaysaa ee adkaa waa inaad qaadato, tiraahdaa may ma banaana, shaqada waa la helaa laakiin diinta lama helo, shaqo kala raadso, waxna ka baxa. Asalaatu cimaadu diin, salaadu waa tiirka diinta oo kale. Marka xaalad walba waxaa loo eegaa xaaladda markaa jira. Haddii fitan tahay salaadda in laga taga ay badan tahay, dee dadkii ma odhanaysid qofka salaada ka taga waa faasiq oo iska caadi, waa qof dembi galay ma odhanaysid, waa inaad tirahda waa gaal. Waa inaad xaaladda adkaysada, xaalad bay diintu ku shaqaysaa. Yani xaaladba xaaladaa loo eegaa marka su-aasha laga jawaabayo, taa maskaxda ku hay, xaaladda jirtaa loo eegaa. Xaaladda jirtaa hadday xaalad fidna a tahay, qowlka ugu adag baad qaadanaysaa, qowlka ugu adag. Intaasa marka kusoo gabagabeynaya. Waxaan jecelahay inay fahanteen wixii dee kolley magaranaysaa aan kala faa'iidaysanana waa maasha Allah. Wixii aan qaladnayna dee wixii qalad naga dhacayna dee waxa weeye fa min nafsi wa shaydaan, wixii aan saxnayna fa min Allah, Ilaahay buu ka ahaaday. Wixii qalad naga dhacayna fa min nafsi wa shaydaan. Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Waqtiga ay ka faa'iidayso, salaada tuko, qur-aanka akhriso, ducada badiya, sadaqada badiya, Ramadaanta ka faa'iidaysta waqti walba. Intaasaan idiin soo jeedinaya caawa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu. Waxaan malaynaya wixii o dhan inaan ka jawaabay niyo. Markaa bal niyo su-aalaha waxaan jeclay bal su-aasha ugu dambeysa inaan ka jawaabo. Dumarku waa wada guurdoon, su-aal badanaa bay tiri gabadhaas Naciima, guurdoon miyaa dumarku? Waayahay niyo, horta midaan idiin sheegaya, horta su-aasha ee gabadh baa waxay soo qortay iminka, hooyo cunugeedu bixinaya qof caqli ka maqan yahay maaha u baahan, ninka laga fiirso waa qof weyn, dabcan iyadaa taqaanaa dhinac kasta. Horta midaan idiin sheegaya, hal arrin baan idiin sheegaya iminka. Weliga horta maxaa looga baahan yahay weliga? Ilan gabadhi waaba idinkaa is raba inay isguursataan, gabadhii waa taqaanaa, iyadu waa ku taqaanaa. Weliga waxaa looga baahan yahay wax badan oo adiga ku dhaafsan oona fahansanayn baa jira, ma garat? Marka waxaan idin odhan lahaa, gabadh waliba aabbaha lagaa soo doono, awowga lagaa soo doono, walaalkaa lagaa soo doono, wixii daruura laakiin keentay. Haddii saddexdaaba aad magaranaysa adigu weydo dee ood magaranaysa aanad heli karin, wiilkaaga curad wuu ku bixin karaa, waa caadi. Waxaa la idhahdaa addaruuratu tabiixu lmaxduuraat, qaacidadaasaa jirta. Addaruuratu, daruuradu, tabiixu lmaxduuraat, wixii xaaraantahaa bay xalaal ka dhigtaa.
Haddii daruuro iminka matalan oo kale safar baad ku jirtaa, adoo safraya oo dee meel maraya ayaa waxaad u dhiman gaadhay gaajo. Iminka adoo Libiya soo maray, dee inkastoo Libiya ay halaag tahay, adoo meel safar caadiya iskaga jirta, gaajo adoo u dhimanaya ayaad bakti cuntay, neef baktiyaad cuntay. Baktigu xaaraan buu ahaa, soo ma? Laakiin maadaamaad nafta ku badbaadinayso, waxaa lagu yidhi addaruuratu tabiixu lmaxduuraat. Daruuradu wixii magaraysa necessitya ama necessarya, xaaraanta wixii ahaa xalaal bay ka dhigayaan. Yacni markaa qaacidadaas wax walba wada adeegsanaysaa, wax waloo xaaraan ka ahaa haddii uu nafta badbaadinayo. Iminka matalan khamriga oo kale, magaranaysaay, khamriga waa xaaraan, soo ma? Khamri baa waxaa la yidhi qofkan naftiisa wuxuu ku badbaadayaa khamri. Khamriga xaaraantaaba naftaada ma ku badbaadin kartaa? Haa, waayo naftaa qaaliya, soo ma? Shay aan xalaal hayn baa magaranaysaa ayaad samaynaysaa si aad nafta u badbaadiso. Markaas haddaad doofaar hadday noqoto, dee inaad haddaad iminka magaranaysaa meel saxaraa joogto, meel saxaraa baad joogtaa, ya nin su-aalaha iga daaya, waan kasii baxayaa meesha, waan mahadsantiin. Aklu lkhanziir sax. Horta middaa idiin sheegaya, war waxaan kugu wuri dhegeysta, su-aashaasaan kusoo gabagabeynaya. Niyo dadku niyow kolba anoo kasii baxay ay su-aal soo weydiinayaan. Waa mamnuuc, waxaa bixinaya qaadiga iyo ninka uga xiga ehelka, cilmi bay u baahan tahay. Horta middaa idiin sheegaya, gabadha anigu waxaan ku yidhi gabadha horta marka hore waxaa bixinaya baan ku yidhi aabaheed, awowgeed, walaalkeed ama xaakimka magaalada. Afartaaba waan sheegay, ma garatay? Marka haddii la waayo meesha, horta midaa idiin sheegaya, qofku inuu khudba siro galo, yani masalada horta anigu imika idma fududoonayo, waayo waxaa laga yaabaa dad badan inay khudbasirada ku yaacaan, laakiin waxaan ka hadlaya anigu idma lihi imika khudbasiro raadsada. Ninka ragga ah hadday u noqoto inuu sina sameeyo iyo inuu khudbasiro sameeyo, keebaa ma garanaysaa dembi yar, keebaa lagula talinaya? Nin baa wuxuu ku yidhi, niyow anigu caawa waxaan goostay inaan sameeyo, inaan sinaysto ama inaan khudbasiro sameeyo, mid igula tali. Keebaad kula talinaysaa? Qofkaasuna waxa uu samaynayaa dee khudbasiradaa dembi yar, soo maha? Ya khudbasiro samey baad odhanaysaa, soo maha? Ila zinadii waad garanaysaa. Marka way sii kala adeeg, yani way sii kala dhibaato badan yihiin oo dee khudbasiradii baa sax noqonaysa markaas, dee noqonaysa, ma garanaysaa, wax iska caadiya de, ma fahante? Ila ninkan wuxuu ku leeyahy labadaasaa mid samaynayaa, ii sheeg. Marka waa akhafu dararayn, labada dhibta fudud baad u sheegaysaa. Waxaad leedahay khudbasira iska sameynay, hadhow baad meher caadiya ku xidhan doontaa. Ya labada markaas barbarigo khudbasiradii baa caadi noqonaysa, biyo kula degay. Markaas waxaan ku uri gabadha waxaa bixinaya aabaheed, awowgeed, maxkamadda. Haddaba haddii waxaasoo dhan la waayo, gabadhii iyo ninkiina ma garanaysaayey ay is rabaan, de markaa haddii aad meermeersato tiraahdo saddexdaasunbaa ma garanaysaa ku xidhan oo afartaasunbaa, afartaa qof baa lagu xidhay, afartii qofna dee lamaba hayaba, gabadhan meeshay joogto aabaheedna ma joogo, waabu dhintay, walaalkeed wixii oo dhan baa dhintay, meesha maxkamad kama jirto, wiilkeeda curad baa jooga, ninkiiyo naagtiina way isu baahan yihiin oo hadday doonaanba dee waa bisinkay isu qabanayaanba. Marka maxaad samaynaysaa adigu? Maxaad oranaysaa may afartaa arrin haddaan lahayn, ma garanaysaa, inankaagu meesha kuma jiro. Markaa daruuradu waxay keenaysaa inankeeda hawsha gelayadii, ma fahamti, mas-uul ka noqonayadii. Markaas saas dee yani dhibaatadii baa la eegaya meesha. Haddii iminka war nin salaaddii baan tukanayaa, waan ka baxaya barnaamijka. Haddiiba markaa dee laba nin baa ku yimid, wuxuu yidhi waan sinaysanaya, midna qudbasiro. Middaa wuxuu kugu yidhi niyow Sheekh Mawlido, haa, waxaad samaysaa niyow gabadhan caawa ii meheri oo qudbasiro igu meheri.
Haye, haddii kalena dee waxa weeye niyow, waxaad aragtayba matalan waxaad labadan qof haddaanad imika qudbasire iskugu meherin, dee way kala sinaysanayaan, soo ma? Markaa dembigaas adigu ku fuulayaa dee, soo ma? Marka waa inaad tirahdaa, niyow, wax kalena meesha ma yaalaan, xal kalena meesha ma yaallo. Maxaad markaa adigu samaynaysaa? Dee sidaad u kala badbaadinaysaa, u kala badbaadinaysaa. Markaa yacni labadii keebaa fudud? Markaa qudbasirada baa markaa u fudud dee. Laakiin haddii laga dhigto qudbasirada waxa sax caadi oo nin walba uu leeyahay waan samaynaya nateed, haddii waxaasu waaqica meesha ka jira ay tahay qudbasiradu in xalxalaaleeyo dee sheeko caadiya laga dhigana, dee xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin labadii waxa kala fudud way kala fududihiin, sooma? Labadii dembi baa dee kala culus. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ma garanaysaay caruurta, ma garanaysaay in la yidhaha nin ii meheri iyo waxaasna waa laga fiican yahay haddaanay dhibaato weyni jirin oo daruura aanay keenin. Haddii laga baaqsan karo caruurta ilmahaagu inuu ku bixiyo, dee ka baaqsan intaad ka baaqsanayso. Laakiin haddaad wax walba ay kaa xidhmaan, naagtii aan weli haysan ha iska soonto, yogurta ama ciir ha cabto. Yogurtii ciirtu maxay keenaan talo? Yaa yogurta waaban cunaa anigaabaa cunay yogurti. Waar waxa weeye, qofkii ma garanaysaa aan guursan karin ha soomo. Soonka ayaa wijaa u noqonaya ama dhufaan u noqonaya. Xadiiskan Nebigu sal alay wasalam saasuu ku sheegay oo dee ma garanaysaa xumaanta ha ka soomo. Laakiin sheekooyinkan kale aan iska dayno. Wasala allahu alay wasalam. Intaasaan kusoo gabeynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii aan nidhi hadduu xaq yahay fa min Allah, haddii wax qalad fa min nafsi wa shaytaan. Wajazaakum Allah khayr jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu, wabillahi towfiiq.